Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Nuur, waana madaniya, waxaana xuruufteedu ay ka kooban tahay 5680 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1316 kelmadood. Waxaa loogu magacaabay suuratu Nuur lidikri lafdi nnuuri fiiha, waayo ereyga nuur ayaa dhexdeeda lagu sheegay. Nuurun calaa nuur, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur, iyo yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ereyga nuur ayaa lagu sheegay dhowr jeer oo kusoo noqnoqday. Maqaasida suuraddan ugu muhiimsanee ay koobsanayso waxaa ka mid ah altarkiizu calaa qadiyati alcafaafi waasitri wa safaa'i almujtamaci almuslim wa taxsiinuhu min asbaabi alfaaxishati wa kaydi almunaafiqiina fii nashriha. Waxaa suuraddani ay xoogga saartay oy iftiimisay arrinta dhowrsoonaanta iyo dhowridda sharafka muslimiinta la dhowrayo ee la asturayo, iyo mujtamaca muslimka ah saafinimadiisa uu saafi ka yahay xumaanta iyo foolxumada, iyo in laga tallaalo oo laga dhowro oo laga xifdiyo asbaabta foolxumadu ay ku dhacayso iyo shirqoolka ama dabinka ay munaafiqiintu u dhigayaan faafinta ay foolxumadaa faafinayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacallakum tadakkaruun. Allah waxau ihi subxaanah: suuratun, ay haadihi tani suuratun suurad weeyaan, suuraddaasoo anzalnaahaa aanu soo dejinnay oo wa faradnaahaa aan faral yeelay, ay faradnaa maa fiiha min alaxkaam, waxaanu faral yeelay waxa ku sugan ee axkaam sharciga ah. Waxaana wa faradnaahaa fardi loogu tilmaamay likasrati almafruudi fiiha, waxaa fara badan waxyaabaha la faral yeelay ee dhexdeeda ku sugan ee axkaam ah. Suuratun, ay haadihi tani suuratun suurad weeyaan, suuraddaasoo anzalnaaha aanu soo dejinnay oo wa faradnaaha aanu faral yeelay, ay faradnaa maa fiiha min alaxkaam, aanu faral yeelay waxa dhexdeeda ku sugan ee axkaam ah. Wa anzalnaa waxaananu ku soo dejinnay fiihaa suuraddani dhexdeeda aayaatin, aayaad baanu ku soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad oo waadixaad ah, lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruu, si aad u waantowdaan baananu aayaadkaa cadcad u soo dejinnay. Allah wuxuu yidhi: azaaniyatu, haweenaydii sinaysatay, iyo wazaanii, ninkii sinaystay, fajliduu, jeedla oo ku dhufta, kulla waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, mi'ata jalda, 100 jeedal ka jara oo ku dhufta. Walaa ta'khudkum, yaanay idin qabanin mu'miniintiiyay, bihimaa, labadoodaa la jeedlaya yaanay idin qabanin, ra'fatun, wax dabacsanaana ama tudhis iyo raxmadiyay idiin qaban, fii diin illaah, ay fii tanfiidi xukmi diin illaah, Ilaahay diintiisa xukumkaa ay jidaysay fulinta la fulinaayo yaan wax tudhis iyo dabacsanaani aanay idiin qabanin. Wa in kuntum, haddii aad ahaateen, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Waliyashhad, haka waxa weeyaan ha xaadiraan oo goobjoog ha noqdaan, cadaabahumaa, labadaa cadaabkooda, macnaha jeedalka iyo xadka labadaa laga goynayo ha soo xaadiraan oo goobjoog ha noqdaan.
Daa'ifatun koox oo min almu'miniin mu'miniinta ka mid ah. Aayaddan Allah waxa uu ku jideeyey kuwii zinada la yimid rag iyo dumarba 100 jeedal in laga jaro. Sida Jalaaludiin Almaxalliba uu tilmaamayo, waa hayra almuxsanayn, kuwii guur hore lagu dhowray ama zawaaj soo maray hayrkood weeyi. Waayo cidda guur soo marta xukumkoodu 100 jeedal ma aha ee waa in dhagax lagu dilo. Sunnadaana taa tilmaantay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ficil ahaan ayuu u fuliyey xukumka rajmiga ama dhagax in lagu dilo qofka guur hore soo maray. Oo Maaciz iyo almar'a alghaamidiyaba kolkay zinadii qirteen iyagoo reer iyo guur leh ama soo maray, waxa weeyaan dee nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku oofiyey ama uu ku fuliyey xukumkii rajmiga oo dhagax in lagu dilo ah. Sidoo kale aayad qur'aan ah ayaa ku soo aroortay sida xadiidka Cumar ibnu Khadaabba ku sugan, aayaddaasoo la akhriyey xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo soo degtay, laakiin markii dambe tilaawada iyo lafdigeeda la nasakhay, xukumkeeduna uu baaqi yahay. Oo aayaddaasi waxay tahay: ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Odaygii iyo islaantii waa labadii guurka iyo reeraha soo maray ee kolkay sinaystaan dhagax ku dila ayaa Allaahu yidhi, iyada oo waxa weeyaan aan marnaba laga taradudayn, si qatcan oo go-an oon shaki lahayn dhagax ugu dila, iyadoo ay tahay cuquubo lagu ciqaabayo, dadkuna inay ku cibro qaataan la doonayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa mid khaalib oo adag, xakiim oo xikmad badan. Marka aayaddaa qur-aankee lafdigeeda la nasakhay xukumkeedu waa baaqi, oo qofka guur soo maray in dhagax lagu dilo ah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ficil ahaan buu u fuliyey. Marka xukumka rajmiga in la diidaa gaalnimay noqonaysaa, waayo waa wax kitaabka iyo sunnadiiba ku sugan. Markaa ruuxa yidhaa maanta sidee dhagax loogu dilayaa, suurtagal ma aha, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof beeninaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nebigaba sala allahu calayhi wasalam. Markaa cidda la jeedlayo ee 100-ka jeedal lagu dhufanayaa waa dhallinyartii aan guur soo marin, inatii iyo inakii. Waxaana sunnadu ay ku dartay taqriibu caam, sanadna in la mastaafuriyo. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Labadii dhallinyarta ahaa kolka ay galme iyo zine xaaraana ku kulmaan, korkooda waxa ah 100 jeedal oo dhabarkooda lagu dhufto iyo sanad la mastaafuriyo. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay halkay ku dambaabeen inay ka durkaan, oo ruuxu marka uu toobad keenayo towbadiisay ka mid tahay mujtamaca ama meeshuu ku dambaabay inuu ka durko, waayo waxaa laga yaabaa hadduu ka agdhowaado uun dadkii iyo dembigii uu sameeyey inuu mar labaadna ku dhaco. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah, yay naxariis iyo jixinjix midna aanu idiin qaban cuquubada laga jarayo. Waxaa loo jeedaa macnaha raxmada aad u qabtaan yay idinku xambaarin, ama in la yidhaah war xadkii ka daaya ama ka fududeeya. Lagamana dayn karo, lagamana fududayn karo, in loo jixinjixo oo loo dabcana ma aha, kol hadday iyaguba diintii iyo sharaftoodii ay dhowri waayeen. Allah wuxuu yidhi: azaani, kii zinaysta ee zaaniga ahaa, laa yankixu guursan maayo ilaa zaaniyatan, mid zaaniyada oo iyaduna zinaysatay mooyaane, aw mushrikatan ama mushrikadoo gaalad ah. Wazaaniyatu, tii zinaysatayna, laa yankixuhaa guursan maayo ilaa zaanin, mid zinaysta oo iyadoo kale ah mooyaane, aw mushrikun ama mid mushrigoo gaala mooyaane. Wa xurima, waa la xarimay, dalik madkuurkaa lasoo sheegay, ay nikaaxu zawaani ama nikaaxu ahli zina, yacni dadka zinada ehelka u ah rag iyo dumarba guurkooda waa laga xarimay. Cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waa laga xarimay, oo way ka caagan yihiin mu'miniintii dhowrsoonaa inay zawaanida iyo zunaadda ay waxa weeyaan ay guursadaan oo guur dhex maro. Marka laa yankixu, nikaaxu marna wuxuu ku dhacaa bimacna alwad'i, Oo galmada marna wuxuu ku dhacaa bimacna alcaqdi oo guurkii iyo zawaajkii ah. Saa darteed baa Jalaaleynku laa yankixu yatasawaju uu ku macnaynayaa si uu u tilmaamo in loo jeedo imika zawaajkii iyo guurkii, laakiin galmadii iyo wadcigii aan loo jeedin. Macnuhuna uu yahay zaanigii sifada zinada lagu yaqaanay mid isaga la midunbuu guursanayaa ama gaalad ah, zaaniyadii zinada lagu yaqaanayna mid iyada la mid ah oo zaani oo kale ama mushriga unbay guursanaysaa. Macnuhuna waxa weeyi dee wixii isku munaasabuunbaa isguursado oo mu'miniinta dhowrsoon iyaga guurkoodu dee mu'min kaloo dhowrsoon ama mu'minad kaloo dhowrsoon ayuunbaa guurku u dhex maraya. Waaladiina kuwa yarmuuna zinada ku ganaya almuxsanaati, haweenkii dhowrsoonaa ee waxa weeyaan aan zinaysan kuwa zina ku ganaya, humma lam ya'tuu, dabeed aan la imanin, biarbacati shuhadaa, markhaatiyo afara aan la iman, fajliduuhum, jeedla kuwaas, 80 jaldatan, 80 jeedal ka jaroo ku dhufta. Walaa taqbaluu, hana aqbalina oo lahum iyaga ha ka aqbalina shahaadatan markhaati abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah alfaasiquun, kuwa daacada rabbi ka baxay ee dembaabay. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi daalik, qadafkaa ay geysteen dabadii kuwii toobad keenee ka soo noqday mooyaane, oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay xumeeyeen, weliba been abuuradkoodana bayaamiyey inay ku been abuurteen oo runtoodanay ahayn, kuwaa mooyaane. Fa ina Allaha, maxaa yeelay Allah ghafuurun, waa mid u dembi dhaafis badan kuwa oo gefkay galeen ka dhaafaya, raxiimun, una naxariis badan oo u naxariisanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddanna waxa uu ku jideeyey dumar dhowrsoon oo zina aan samayn kuwa zina ku ganaya ee odhanaya way zinaysteen, afar markhaati oo arkayana aan la iman, waxa weeyaan 80 jeedal oo xadkii qadafka ay galeena laga goynayaa. Qadafkuna waxa weeye dee qof beriah oo aan mutaysan zina ama liwaad in lagu tuhmo oo la yidhaho waxaasuu sameeyey, afar markhaati oo arkayana aan loo keenin, 80 jeedal baa dhabarkooda laga jarayaa oo la yidhaahda xaddulqadf. Qadafka ay galeen xadkiisu waa 80-kaa jeedal. Waxaa kaloo lagu ciqaabayaa macnawiyan inaan markhaati dambe laga aqbalin, oo waxaa la ysugu daray cuquubadii waxa weeyaan xisiga ahaydee muuqatay oo dhabarkooda laga goynayo, iyo macnawiyanna in loo ciqaabo oo la yidhaah maragiina dib loo aqbali maayo. Wa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Waxaa kaloo lagu xukumay inay daacada rabbi kuwa ka baxay ay yihiin. Waxaase laga soo reebay kuwa toobad keenay intaa dabadeed mooyaane. Towbadu xadka ka ridi mayso oo xataa ha toobad keenaan, laakiin xadulqadafka waa laga jari kol haddaanay afar markhaati keenin. Laakiin towbadu waxay ka ridaysaa faasiqnimadiina waa ka baxayaan oo dee dad saalixiin ay noqonayaan, markhaatigoodiina waa la aqbalayaa. Marka ila aladiina taabuu, oo markaa markhaatigooda la aqbalayo, faasiqnimona ka badbaadaya oo ka baxaya. Marka istihnuhu waxa uu ku dhacayaa labada jumle isku cadfanba, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum lfaasiquuna ila aladiina taabuu, oo iyaga shahaadadoodana la aqbalayo, faasiqnimadiina ka baxayo oo ka badbaadaya. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya eh, istinaha ila aladiina jumlada u dambaysa unbuu ku dhacayaa, oo wa ulaa'ika hum lfaasiquuna ila aladiina taabuu, oo fisqigii ka badbaadaya oo ka baxaya, laakiin shahaadadoodii marnaba la aqbali maayo. Marka waa khilaaf, laakiin Jalaaleynku isagu wuxuu marayaa ila aladiina taabuu inay jumlooyinkan isku cadfan istitnuhu ku wada dhacayo shahaadada iyo fisqigaba, oo labadaba ay ka badbaadayaan. Waaladiina kuwa yarmuuna ku ganaya aswaajahum haweenkooda zina ku ganaya, ramyigani waa alramyu bizina. Waaladiina kuwa yarmuuna zina ku ganaya aswaajahum haweenkoodii zina ku ganaya. Marka almuxsanaadii hore Waa haweenka ajnabiga ah ee aan dee xaaskoodii ahayn. Marka almuxsanaat alajnabiyaat, waayo muxsanaadka mutasawijaadkii waa kuwan soo socda, kuwa raggoodu ay tuhmayaan, laakiin kuwaa hore waa dumar ajnabi ka oo isagu aanu qabin inuu waxa weeyaan zina ku gano. Laakiin ninku inuu naagtiisa isagu zina ku gano ama ku tuhmo, xukunkeedu waa tan. Waaladiina kuwa yarmuuna zinada ku ganaya ee ku tuhmaya aswaajahum xaasaskooda, oo walam yakun aanay u ahaanin lahum iyaga shuhadaa'u markhaatiyaalna aanay u sugnaanin ilaa anfusuhum nafahooda mooyaane, markhaati kalena aan u haysan, fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisu waxa weeyi arbacu shahaadaatin, waa dhaaro afar ah oo billaahi Ilaahay uu ku dhaaranayo, uguna dhaaranayo Rabbi innahu isagu la min asaadiqiina kuwa ku run sheegaya inuu yahay, ay fii maa ramaaha bihi min azina, waxa uu ku ganay ee zinada ah inuu run ku sheegayo ayuu afar jeer Rabbi ugu dhaaranayaa oo odhanayaa: ashhadu billaah innii la min asaadiqiina fii maa ramaytuha bihi min azina. Allaan ku dhaartay run baan ku sheegayaa waxaan ku ganay ee zinada ah. Waalkhaamisatu marka shanaadna, yacni markhaatiga shanaadna ama dhaarta shanaadna waxa weeyi oo uu ku dhaaranayaa anna lacnata allaah in lacnadda Alleh calayhi korkiisa ay ahaatay in kaana hadduu ahaaday huwa isagu min alkaadibiina kuwa ku been sheegaya hadduu ka mid ahaaday, ay fii maa ramaaha bihi min azina, waxa uu ku ganay ama ku tuhmay ee zinada ah hadduu ku been sheegayo lacnad Ilaahay korkiisa inay ahaatay ayuu marka shanaad ku dhaaranayaa oo waxa uu odhanayaa: lacnatullaahi calaya in kuntu min alkaadibiina fiima ramaytuha bihi min azina. Lacnad Alla korkayga ha ahaato oo naxariista Rabbi ha layga durkiyo haddaan ku been sheegay waxaan ku ganay ee zina ah. Intaa kolka uu yidhaahdo dee xadkii waa ka baaqsanayaa oo waxa weeyaan la xadayn maayo, waa badbaadayaa, waayo dee afar dhaarood iyo markaa shanaad oo naftiisa uu habaarayo ayuu kaga badbaaday xad. Iyada kolkaa dee xad baa ku waajibay, laakiin xadkii iyadana maxaa ka badbaadinaya? Waa tan wayadraw waxaa ka difaacaya oo ka celinaya canhaa iyada alcadaaba, cadaabkii waxaa ka celinaya oo ka difaacaya oo dhagax in lagu dilo waxaa ka badbaadinaya gabadhii uu tuhmay an tashhada inay ku dhaaratay iyaduna arbaca shahaadaatin dhaaro afar ah billaahi alle inay ugu dhaarato innahu isagu la min alkaadibiina inuu ka mid yahay kuwa ku been sheegaya, ay fii maa ramaaha bihi min azina, wuxuu ku ganay ee zina ah inuu been ku sheegayo afar jeer waa inay ku dhaarato oo ay tidhaahdo: ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiina fiima ramaanii bihi min azina. Allaan ku dhaaranayaa inuu ku been sheegay wuxuu igu ganay ee zinada uu igu tuhmayo. Waalkhaamisata marka shanaadna, ay watashhadu alkhaamisata marka shanaadna waxay ku dhaaranaysaa anna ghadaba Allaahi in cadhada Ilaahay calayhaa korkeeda ay ahaatay in kaana hadduu ahaaday huwa isagu min asaadiqiina kuwa ku run sheegaya hadduu ka mid ahaaday, ay fii maa ramaaha bihi min azina, waxa uu ku tuhmay ama ku ganay ee zinada ah hadduu ku run sheegayo cadho Ilaahay inay korkeeda ahaatay ayay marka shanaad ku dhaaranaysaa oo waxay odhanaysaa: ghadabullaahi calaya in kaana min asaadiqiina fiima ramaanii bihi min azina. Cadho Alla korkayga ha ahaato hadduu ku run sheegay wuxuu iigu tuhmay. Marka iyaduna intaasay ku badbaadaysaa. Intaasi kolkay dhacdo waa licaan baa la yidhaha ama mulaacanadii tilqaa'iyan, iyadoo wax dalqada aanu ku dhawaaqin ayaa dhexdooda waxaa dhacaysaa furqa mu'abbada, kala tag abadi ah oo aan soo noqosho dambe lahayn, dib dambayse aanay isugu soo noqonayn. Uma baahna xataa inuu yidhaho waan ku furay, kolkaasay kala dhaqaaqayaan, dibna isuguma soo noqon karaan, waayo licaan baa la yidhaha oo rajco iyo noqod ma leh kol haddii mulaacanadaas ay labadooduba sameeyaan. Dhaartan ay dhaaranayaanna shahaado waxaa loogu magacaabay Liannahaa fii maqaami shuhuudi alarbaca, afartii markhaati ee loo shardinayay kolka cid zina ama liwaad lagu tuhumo in la keeno iyagoo arkaya, afarta markhaati meeshoodii waxa gelaya afartan dhaarood ee mid walba marka shanaad uu ku khatimayo inuu naftiisa lacnadayo ama habaarayo haddii waxaagu ku been sheegayo. Marka licaan baa la yidhaahdaa, furqa mu'abadaana ka dhalata. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay deeqdiisa iyo galladiisu haddii aanay jiri lahayn, calaykum korkiinna wuu ku galladaystay, iyo wa raxmatuhu naxariistiisa Rabbi uu idiin naxariisanayaa haddii aanay jiri lahayn, iyo wa anna Allaha in Alla uu yahay tawaabun mid toobad aqbal badan, xakiimun oo xikmad badan, taasi haddii aanay jiri lahayn hee, ay lacaajalakum bilcuquuba wala fadaxakum biha, cuquubada waa idiin soo dadejin lahaa oo halkaa taagantihiin baa Alla idinku fadeexadayn lahaa. Waayo Ilaahay waa og yahay labadooda ka been sheegaya, laakiin waa la asturay oo labadoodii licaankaa markay galaan kollay midkoodunbaa been sheegaye way kala dhaqaaqayaan oo dib isugu soo dhowaan maayaan. Azaaniyatu wazaani, halkan suuraddan Suuratu Nuur markii laga warramayey zinada iyo xukumkeeda dumarkaa la soo hormariyey. Suuratulmaa-idana waxa weeyaan markii laga warramayo xukumka sariqada sidaynu soo maray waxaa la hormariyey ragga, oo waxaa la yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa nakaala min Allah. Halkanna dumarkaa la soo hormariyo azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Markaa jamalku futuuxaatulilaahiyaha wuxuu ku odhanayaa halkaa suuratulmaa-ida sharaxeeda markaad u noqoto, saynu halkaaba ku soo tilmaannay, waqudima asaariqu huna wazaaniyatu fii aayat azaaniyatu wazaani liana alrijaala ila asariqati amyal waannisa'a ila azina amyal. Waxa uu yidhi halkan waa fii suurati almaa'ide xagga xaditaanka waxa ragga loo soo hormariyey wasaariqu wasaariqatu. Halkaa suuratu nuurna waxa zinada dumarka loo soo hormariyey azaaniyatu wazaani, waayo raggu wuxuu u iilasho badan yahay xagga xaditaanka, dumarkuna waxay u iilasho badan yihiin xagga zinada. Markaa qolo walba xaggay u badnayd ayaa lagu hormariyo mudnaanta la siiyey. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah altamhiidu lilxadiidi can alumuuri alcidaami bima yu'dinu bicidamiha, gogoldhig in loogu gogol dhigo oo hordhac looga dhigo marka arrimaha waaweyn laga warramayo wax weynidooda ogeysiinaya ama dareensiinaya dadkoo tilmaamaya. Azani yafqidu alixtiraama walraxmata fi lmujtamaci almuslim, ruuxii gogoldhaafka iyo foolxumada falay waxa uu waayayaa xurmo iyo naxariis wuxuu ku dhex lahaa mujtamaca muslimka, loo jixinjixi maayo, dhabarkiisa waxaa laga jarayaa xadku Ilaahay ku waajibiyey. Alxisaaru alijtimaaci cala azunaa wasiilatun litaxsiini almujtamaci minhum wa wasiilatun liradcihim can izina. In waxa weeyaan cunaqabatayn bulsho lagu sameeyo kuwa zunaada ah rag iyo dumarba, oo mujtamaca laga karantinimeeyo oo laydhaa iyaga dhexdooda mooye wax guursan karaa ma jiro, waxay mujtamaca ka tallaalaysaa kana badbaadinaysaa sharkooda, waxaanay sabab iyo waddo u noqonaysaa dadka in xumaanta zinada lagaga xakameeyo. Oo macnaha hadday toobad keenaan dee waa la guursan karaa, laakiin toobadkeen hortii dadka ay sifadoodu zino tahay rag iyo dumarba, dee muuminiintu waa ka caagan yihiin kuwa gogol iyo waxa weeyaan nikaax saxi inuu dhex maro, waayo dee firaashkoodaan la aaminaynba qof xumaantaa lagu yaqaano oo aan kana toobad keenin. Tanwiicu cuquubati alqaadifi ilaa cuquubatin maadiyatin alxaddu wa macnawiyatin raddu shahaadati walxukmu calayhi bilfisqi daliilatun calaa khutuurati hada alficli. Ruuxa dadka ku qadfa ee ku gana zino iyo liwaad iyo wax lamida, waxaa cuquubadiisa loo farabadiyo noocyo kala duwan looga dhigay. Nooc maadi oo maxsuus oo la taaban karo oo jeedalka dhabarkiisa laga jaraya ah, iyo nooc macnawi ah oo dareenkiisa iyo caqligiisa iyo dareenkiisa lagu damqayo, oo ah in la yidhaah markhaatigaaguna markhaatigalna ma tihid oo la aqbali maayo, faasiq baana tahay.
Marka cuquubada maadiga iyo taa macnawigee laysku raaciyey waxay daliil iyo astaan cad u tahay khatarta uu ficilkaa samayntiisu uu leeyahay, waa in aayar dadka lagu qadfo ama lagu gano zine iyo wixii la mid ah. Laa yahbutu zinaa ila bibayina waiddicaa'uhu duunaha qadfun. Zinadu kuma sugnaato markhaati cadoo loo keena mooyaane, waana afar markhaati oo indhaha ku haya galmada xaaraantii kolkay dhacaysay. In layska sheegto zino oo la yidhaah wuu zinaystay ama way zinaysatay iyadoon afartaa lahaynna, xukumkeeda shareecadu waxay u taqaanaa qadaf. Qadafna waxaa ka waajibaya 80 jeedal oo dhabarkiisa laga jaro, markhaatigiisa oo la celiyoon la aqbalin, xukumkiisa oo faasiq laga dhigo, foolxumo falay oo daacada Ilaahay ka baxay. Intaasoo xukum baa ka dhalanaysa inuu ruux muslima xurmadiisa ku xadgudbo, waxaanu ahayna ku tilmaamo. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki been abuuradka, waa been abuuradkii ay munaafiqiintu u maleegeen Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, asidiiqatu bintu Sidiiq, ee ay yidhaahdeen gogoldhaaf iyo zinaa bay samaysay, iyagoo ka xishoon waayey furaashkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan dee dhagarta iyo dabinkaana maleegay ee dhigay munaafiqiin baa madax u ahayd iyo waxoogaa muslimiin oo ku dagantay warkoodii oo ay lugooyeen. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki been abuuradkii Caaisha lagu sameeyey kuwii la yimid, cusbatun waa koox oo minkum idinka idinka mid ah, ay fi lintisaabi adaahir, xagga muuqaalka dee muslimiinta ku xisaabsan, oo dee munaafiqiinta waxaan sameeyey Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul uu madaxda u ahaa muslimiintay ka tirsanaayeenoo dee xukum ahaan ay la wadaagayeen. Ilaan waxaa la yidhaha munaafiqa muslimiinta ku dhex jiraa adduunyada dee muslimiintunbuu la xukun yahay oo dhiiggiisa iyo maalkiisa toona la taaban maayo, laakiin aakhiro kolka la tago dee ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, gaalka gaalnimada caddaystay isagaa ka hooseeya oo ka cadaab daran. Marka Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuuradku cusbatun waa koox oo minkum idinka idinka mid ah, idinka dee idiin nisbo sheeganayso laydinku xisaabinaya Daahir ahaan waa munaafiqiintiie, walow uurka iyo baatinka hoose gaalabaha ka ahaadaane. Laa taxsabuuhu ha u malaynina been abuuradkaa la soo maleegay sharan shar ha u malaynina lakum idinka inuu shar idin yahay, bal iskaba dhaaf inuu shar idin yaho shar idinma aha e, huwa ifkiga iyo been abuuradkaa ay munaafiqiintu soo maleegeen khayrun khayr buu idin yahay lakum idinka, oo wuxuu khayr idinku yahay waana la kala miirmayaa munaafiqiinta waxaan maleegay iyo mu'miniinta dhabta ah. Dee ajar iyo abaalna waa laga helayaa dulmiga lagu sameeyey dadkii ahlul iimaanka ahaa, marka waa la kala miirmayaa. Baraa'aduna dee waxay ka imanaysaa min asamaawaat, taasina waxay sii tilmaamaysaa Caaisho oo la beri yeelay maqaamkeedu siduu u sarreeya aanu sokayn. Marka huwa arrinkaasi khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Likulli imri'in ruux walba waxa u sugnaadoo minhum iyaga ka mida kuwii soo maleegay been abuuradkaa, maa wixiibaa u sugnaaday iktasaba uu kasbadee uu shaqaysto min alithmi dembiga ah. Ruux walba wuxuu shaqaystay ee dembigaa ah ayaa u sugnaaday, oo sidii loo kala badsaday waa loo kala culays iyo ciqaab badan yahay. Waaladii kii tawallaa maamulay kibrahu been abuuradkaasi weynidiisa iyo inta ugu weyn kii maamulay oo minhum iyaga ka mida kuwa munaafiqiinta ah, lahu kaa waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Waa Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul madaxii munaafiqiinta, waa ka soo maamulay makriga, cadaabka ugu weyn buu leeyahay, waayo isagaa madax iyo hormood ugu ahaa. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Lowlaadu waa tii taxdiidiyada ahayda bimacnaa halla. Markaa lowlaa id samictumuuhu danna, ay lowlaa danna, maxay ugu malayn waayeen almu'minuuna mu'miniinta raggaa iyo waalmu'minaatu haweenka mu'minaadkii maxay ugu malayn waayeen bianfusihim nafahooda khayraa, khayr maxay ugu malayn waayeen.
Oo wa qaaluu ay u odhan waayeen haadaa kani ifkun waa been abuurad, been abuuradkaasoo mubiinun ay bayinun cad. Sidaa maxay u odhan waayeen? Id wakhtigii maxay sidaa u odhan waayeen? Samictumuuhu, been abuuradkaa aada maqasheen, yacnii kolkaad ifkigaa maqasheen, maxay mu'miniinta iyo mu'minaadku naftooda khayr ugu malayn waayeen? Lama odhan. Yacni danna almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum bibacdin khayra, maxaa barhkood barhka kale khayr ugu malayn waaye? Balse waxaa la yidhi bianfusihim khayran, nafahooda khayr maxay ugu malayn waayeen? Lianna almu'miniina ka nafsin waaxida, waayo dadka mu'miniintii waa sidii naf qura oo keliya. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumma. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa dadka mu'miniinta ah kolka la tilmaamo mathalka iyo sifadooda, siday isugu dabacsan yihiin, isugu naxariisanayaan, isugu tudhayaan, waa sidii jidh keliya oo kale, oo haddii xubin ka midii ay xanuunsato jidhka inta kale soo jeedkiiyo xumaddu ay saamaynayso oo ay caam yeelayso. Waa sidaasoo kale. Marka waxa bianfusihim naftooda looga cabiray, waayo waxa munaasaba mu'miniintu dhammaantood inay noqdaan ka nafsin waaxida, sida naf keliya, oo nafta keliya xubnaheedu ma kala maarmaan, dhib iyo dheefo waa saamaynaysaa. Muslimiintana yanbaqii an yakuunuu haakada, waxaa habboon inay sidaa ahaadaan. Waxay la mid tahay aayaddii kale alla yidhi walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ha dhalleecaynina. Looma jeedo adigu naftaada ha caayi, ee muraadku waxa weeye ay laa yalmiz bacdukum bacda, barhkiin barhka kale yuu ceebaynin oo aanu durin. Marka halkii laga odhan lahaa barhkiin barhka kale yuu caayin, baa la yidhi nafihiina ha caayina, waayo walaalkaa inaad caydo waxay ka dhigan tahay naftaadii inaad cayday, lianna almu'miniina ka nafsin waaxida. Markaa dee waa sida la raba inay mu'miniintu noqdaan, maaha maanta siday yihiin, laakiin waa sidii laga rabay. Maanta dee sidaa ma aha, mid walba ka kale waabuu ku farxayaa wuxuu doona inuu ka sheego. Laakiin mu'miniinta dhabta ah sifada iyo tilmaanta laga rabo ayaa sidan ah, in sida naftaada xumaan aanad ugu quudhayn walaalkaana aanad ugu quudhin, in sida naftaada aad wanaagga ula jeceshahay walaalkaana aad ula jeclaato, in sida naftaada aad uga damqanayso dararka ku soo gaadha walaalkaana aad uga damqato. Waa sida la rabo, laakiinse sida maanta ma aha, waa sida la doonayo. Lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa, ay hallaa jaa-uu, maxay ula iman waayeen oo ugu keeni waayeen calayhi ay cala alifki, been abuuradkaa ay munaafiqiintu soo maleegeen maxay ugu keeni waayeen biarbacati shuhadaa, markhaatiyo afar ah maxay ula iman waayeen oo ay ugu soo oogi waayeen? Faid lam ya'tuu, haddaanay la imanin bishuhadaa, markhaatiyaasha afarta ah haddaanay la iman ee odhanaya annagaa aragnay inay sinada samaynayeen, taa haddaanay la imanin, fa ulaa'ika kuwaasi been abuuradkaa maleegayaa cinda Allaahi ilaahay agtiisa hum iyagunbaa ah alkaadibuun, kuwa beenta sheegaya. Oo xukumka Ilaahay alle agtiisa kuwaasi beenaalayaal bay ka yihiin afar markhaati oo arkaya hadday keeni waayaan. Weligaaba sidaa doonto u hadal, beenaalaad ilaahay agtiisa ka qoran tahay. Afar markhaati waa nisaabka maragga loogu talagalay. Afar hadduu qof ka dhiman yahay kaadibuunbaa tahay cinda Allah. Walowlaa fadlullah, ilaahay deeqdiisa iyo galladuu idiin galay haddaanay jiri lahayne calaykum, korkiinna uu idinku galladaysay haddii aanay jiri lahayn, wa raxmatuhu iyo naxariista uu idiin naxariistay haddaanay jiri lahayn, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu idinku naxariistay fadliga idinku galladaystay iyo walaakhirati aakhiraba, deeqda iyo raxmadda rabbi idin siiyey if iyo aakhiraba haddaanay jiri lahayn, hee lamasakum waxa idin taaban lahaa, fii maa bisababi maa shay sababkii waxa idinku taaban lahaa, shaygaasoo afadtum aada dhex dabaalateen fiihi dhexdiisa, cadaabun cadaab baa idinku taaban lahaa, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Fiiduna waa sababiyo bimacna albaa, waa sababiyadii ba'da oo kale fiidani maanta.
Marka Allah wuxuu yidhi haddaan deeqda iyo raxmadda Rabbi if iyo aakhiraba uu idin siiyey aanay jiri lahayn, been abuuradkaad dhex dabaalateen cadaab weyn baa idinku taaban lahaa, markaaba deg degoon idinka daaheen. Marka waxay dhex gelayeenna waa been abuuradkii Caaisha ay iska dhex dabaalanayeen. Id wakti ayaa cadaabkaasi idin taaban lahaa, oo id waxaad ku tacalluqisaa lamasakum, ama id wakti aad dhex dabaalanayseen oo afadtum aad ku tacalluqiso lamasakumta ku tacalluqi. Id wakti ayuu cadaab idin taaban lahaa, wakhtigaasoo talaqawnahu been abuuradka aad ku kala qaadqaadanayseen bialsinatikum carabadiinna. Talaqigu waa bimacna alakhdi oo ee ya'khudu bacdukum min bacdin wa yarwi bacdukum can bacd. Kolka barhkiinba barhka kale uu ka soo xiganaya ama ka warinaya ama hadalka ka qaadanayay ee midba mid uu dhiibaya weeyaan talaqigu. Marka id wakti ayaa cadaab idin taaban lahaa talaqawnahu warkaa been abuuradka aad ku kala qaadqaadanayseen bialsinatikum carabadiinna oo midba midka kale uu ka soo xiganayay, oo taquuluuna aada odhanayseen biafwaahikum afafkiinna aad ku odhanayseen maa wax laysa aanu idinku ahaanin lakum idinka bihi shaygaasi cilmun ogaal, waxaydaan cilmi iyo yaqiin u hayna afkiinna aad ka odhanayseen. Qowl waliba afkuu ka soo baxaa, laakiin waxaa loo sii bayaamiyey biafwaahikum, sida yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waa waxaan cilmi iyo yaqiin ku dhisnayn. Macnaha afkaad ka tidhisoo lama yidhaah waxaan waxba ka hooseynayn daliil ku salaysnayn, waa uun kalaam mujarad can idaliili waalyaqiin, waa hadal ka madhan daliil iyo yaqiin u cuskado. Oo taquuluuna aad ku odhanayseen biafwaahikum afafkiinana maa wax laysa aanu idinku ahaanin lakum idinka bihi shaygaasi cilmun ogaal, oo taxsabuunahu aada u malaynayseen been abuuradkaa aada dhex dabaalanaysaan hayina wax fudud oo sahlan aa moodayseen, wa huwa isaguna been abuuradkaasi cinda Allaahi ilaahay agtiisa cadiimun waa mid ku weyn oo culus oo aan sahlanayn. Walowlaa id samictumuuhu qultum, ay walowlaa qultum maxaad u odhan weydeen, id wakhtigii maxaa u odhan weydeen samictumuuhu aada maqasheen been abuuradkaasi. Walowlaa ay walowlaa qultum ay hallaa qultum maxaad u odhan weydeen, id wakhtigii maxaa u odhan weydeen samictumuuhu aada maqasheen been abuuradkaasi maa yakuunu lanaa nooma ahaanin maxaa u odhan weydeen. Maquululqowlkii waa maa yakuunu, yacnii kolkaad ifkiga maqasheen maxaad u odhan weydeen maa yakuunu nooma ahaanin oo nooma habboona lanaa annaga an natakallama inaanu ku hadallo bi haadaa kani. Subxaanak ilaahayow nasahnidaada ayaad kaga nasahan tahay xumaan iyo nuqsaan oo dhane, haadaakani buhtaanun waa been abuurad, been abuuradkaas oo cadiimun weyn. Maxaa sidaa u odhan weydeen? Yacidukum allah ilaahay waa idin waaninayaa oo an tacuuduu min an tacuuduu inaad ku noqotaan buu idinka waaninayaa limilihi kani oo kale abadan weligiin in kuntum waa haddii aad ahaateen mu'miniin kuwa mu'miniina oo rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysan. Jalaalaynku yacidukumta bimacnaa yanhaakum buu odhanaya, kolkaana macnuhu waa isla miduuno yacidukum allahu ay yanhaakum, alla wuxuu idiin diidayaa oo idinka waaninayaa an tacuuduu limilihi min an tacuuduu limilih kan oo kale inaad dib ugu laabataan abadan weligiin ayuu idinka waaninayaa idinna diidayaa in kuntum haddii aad ahaateen mu'miniin kuwa mu'miniina. Wayubayinu allaahu ilaahayna wuxuu idiin caddaynayaa lakum idinka alaayaati aayaadkaa rabbi idiin caddaynayaa. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid ogaal badan xakiimun oo xikmad badan. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel ee macnaha jeclaanaya, ina aladiina kuwa yuxibuuna jeclaanaya an tashiica inay ku faafto alfaaxishatu foolxumadu fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu rumeeyey kuwa sidaa jeclaanaya lahum waxa iyaga u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya fi dunyaa adduunyada dhexdeeda cadaab ugu sugnaaday oo kolkay qadaf galaan jeedal baa dhabarkooda lagu dhufanaya. Waalaakhirati aakhirana cadaab baa ugu sugnaaday oo si dhaba haddaanay uga toobadkeenin dee naar baa u dambaysa. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa og yahay xaqa iyo xaqiiqada wa antum idinkuna laa taclamuun waxba garan maysaanoo ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi.
Ilaahay deeqdiisu haddaanay jiri lahayn calaykum korkiinna wuu ku galladaystay, iyo wa raxmatuhu rabbi naxariistuu idiin naxariistay haddaanay jiri lahayn, iyo wa ana allaha allah inuu yahay haddaanay jiri lahayn ra'uufun mid tudhis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariisanaya, taasi haddaanay jiri lahayn hee ay lacaajalakum bilcuquuba, cuquubada waa idiin soo dedejin lahaayo dib bay idinkuma dhigeen. Laakiin fadliga iyo raxmadda uu idiin naxariisanaya darteed ayuu idinku dulqaadanayaa, dibna idinku dhigayaa si aad uga toobad keentaan, dabee towbadana uu idinka aqbalo. Haadihi alaayaat waa aayaad aada iyo aada u cajo badan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah tarkiizu lmunaafiqiina calaa hadmi maraakisi athiqati fi lmujtamaci almuslim biishaacati alitihaamaati albaatila. Bal aayaadkaas iyo faa'iidadaas waxaad barbar dhigtaan maanta waaqica iyo waayaha ummaddana dhexdooda waxa ka dhacaya. Waxaa fawaa'idka ka mid ah tarkiizu lmunaafiqiin, munaafiqiintu inay culayska saarayaan oo ay xoog iyo xeeladba isugu geynayaan calaa hadmi maraakisi athiqati fi lmujtamaci almuslim, meelaha kalsoonida ay ku qabaan mujtamaca muslimku inay dumiyaan oo kalsoonidaa baabi'iyaan bay culayska naf iyo maal bay isugu geynayaan. Oo kalsoonida mujtamaca muslimku meeluhuu ku qabo maxay ku duminayaan kalsoonidaas? Biishaacati alitihaamaati albaatila, tuhun been iyo baatil ku salaysan bulshada dhexdeeda in lagu baahiyo. Marka haddaba waxaad ogaataa waxyaabo fara badan oo maanta dhacaya ugub ma aha, mana cusba, waa soo jireen horena u dhacay, imikana dhacaya, dibna u dhici doona. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nool oo saxaabadii oo khayru nnaas ay dhexdooda, yacni mujtamacaana ay ku nool yihiin oo ay ka mid yihiin ardaydiisii saxaabadii rasuulka ee Ilaahay u doortay inay Nebi Moxamed la saaxiibaan oo la socdaan, wakhtiga qiimaha iyo fadligaa leh ee waxyigii oo qoyan oo darayhi uu soo degayo oo nebiga wax kastoo dhaca looga warramayo, ayaa haddana munaafiqiin ay ku dhiiradeen oo ka dhowrsan waayeen inay furaashkii Nebi Moxamed ay ceebeeyaan oo ay been abuurad iyo makri u soo maleegaan. Ujeeddada ama hadafka ka dambeeyay doonayaanna waxa weeye halkii diintu ka soo baxaysay in la tuhmo oo laga dhaqaaqo in loo soo dhowaan. Waayo dee madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Ummadda hoggaankeedii ugu sarreeyey waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed kolka gurigiisiiyo furaashkiisii la wasakheeye la yidhaah wuu xumaaday, dee sow kalsoonidii baabi'i mayso. Waxay weerareen oo ay beegsadeen mujtamaca iyo bulshada halkii ugu sarraysay oo rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaanay ku beegsadeen inay baahiyaan been abuurad iyo baatil. Qisadan ifkiga Caaisho lagu sameeyeyna khulaasadiisu waxay ahayd iyagoo duulaan ama khaswo ka soo noqday oo socotadii iyo safarkii ku jira oo meel la degay, waayo ciidanku kolka uu socdo ama duulaan ha ku socdo ama ha ka soo noqda dee kolba meel baa lagu nastaa oo la yaro degaa. Marka ciidankii iyo colkii oo meel degay, Nebi Maxamed sala allahu alay waslam iyo saxaabadiisii oo ooridii Nebi Moxamed ee Caaishina ay la socoto, ayaa waxa weeyaan Caaisho intay xaajo u baxday ayaa markii ay soo noqotay ayaa kuushii ay qoorta u sudhnayd ayaa intay taabatay ay iska weyday. Markaasay istidhi malaha waad soo ilowdee halkii ka baadidoon. Intay baadidoonkii ku maqnayd ayaa colkiiyo ciidankii maca Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay goobtii ka guureen. Waxay soo noqotay meeshii oon cidiba joogin. Way caqli badnayd oo dakaa badan bay lahayd. Waxay tidhi iskamay dhaqaaqin oo dee waa la kala lumayaaye. Waxay istidhi kolley marka lagu tabo ee lagu waayo halkii dadku ugu dambaysuunbaa dib loogu soo noqone, bartiibay iska fadhiisatay. Yacni meel kale umay dhaqaaqine, halkiibay fadhiisatay. Dee hurdaa ka qaalib noqoto waabay gamaaday. Waxaa markaa jiray saxaabigii Safwaan ibnu Mucatal Assulami oo isaguna mar kastoo nebiga iyo saxaabadiisu safar iyo geedi ama socod ay ku jiraan dadka ugu dambayn jiray, oo isaguna ka dambeeyey, Ayuunbaa arkay sawaada insaanin, yacnii qof meel jiifo ayuu arkay. Waa u soo dhowaaday, wuxuu gartay inay Caaisho tahay. Waxau yihi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Istirjaaciisii kolkay Caaishana maqashay kusoo toostay, waxay tidhi: "Markiiba wejigayga waan daboolay, kelmad aan ahayn innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ma odhan Safwaan." Wejigeedii kolkay dabooshay ayuu hashii fadhiisiiyey, dabadeed aayar bay fuushay, wuu kiciyo, waa dhaqaajiyey, ciidankii wuu ka dabageeyey, wuu haleelayo, waa gaadhay. Goor dahiiro oo duhura ayuu gaadhay. Mar alla markay arkeen Safwaan oo Caaisho wada ayaa munaafiqiintii kolkiiba maxay yidhaahdeen? Ka intay isla galeeno xumaan buu kusoo sameeyey. Xaasha, yacni waa ka nasahan yahay gogasha Nebi Moxamed iyo saxaabigaa qiimaha badanba inay dhibkaa ku dhaceen waa ka hufan yihiinoo Ilaah baaba dee beri yeelayo, aayaad qur'aana kusoo degi doona. Laakiin munaafiq ma xishoodee, waxay yidhaahdeen: "Haa, shaw wuu la hadhay." Markiiba sidaasay yidhaahdeen. Warkii markaa halkaasuu ka bilaabmay been abuuradkii Caaisha. Caaisha waxay leedahay: "Wallaahi inaanu kelmad kale odhan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun mooyaane, kelmad kale inaanu ku dhawaaqin." Iyaguna halkaasay been abuuradkii ka bilaabeen. Dabadeeto dee aayaadkaa qur'aankii waa kuwaa ku soo degay ee Ilaahay uu beri yeelay. Weliba Caaisho fadligeeda waxaa tilmaamaya waxa weeyaan Alcalaama Abuayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa, Fatxulbayaan limaqaasid alqur'aan, wuxuu odhanayaa: "Laqad bara'a Allahu arbacatan biarbaca." Afar baa Ilaahay afar ku beri yeelay. Bara'a Yuusufa bishaahidin min ahliha, imra'at lcasiiz, kolkay Yuusuf damacday ee uu isaga cararay ee waxa weeyaan albaabkii ay ninkeedii kula kulmeen ee ay ku been abuuratay, Ilaahay wuxuu ku beri yeelay wa shahida shaahidun min ahliha, kaasaa Ilaahay ka dhawaajiyey. Wa Muusa bilxajari aladii dahaba bithawbih, Nebi Muusena waxaa Alla ku beri yeelay kolkay sheelada ama iintiyo nuqsaanta xubintiisa taranka ku tilmaameen reer Bani Israa'iil, waayo iyagoo qaaqaawan bay isku dhex maydhan jireen. Nebi Muusena keligiibuu meel cidla isagoo asturan dee kolka uu maydhanaya uu tegi jiray. Marka waxay yidhahdeen: "Wax kale dadka ugama dhuumanaye, sheele ayuu leeyay." Sheeladu waa xubinta taranka cudur ku dhaca, cudurkaasuu leeyahy bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu ku beri yeelay markaa dhagaxa la orday isagoo maydhanaya ayuu dhagax dul dhigtay maryihii Nebi Muuse. Ilaahayna wuxuu doonayaa inuu beri yeelo, uu bayaamiyo wax iina inaanu lahayn. Dhagaxii baa taw yidhi oo la orday maryihii. Nebi Muuse wuxuu u eryaday dhagaxii isagoo le: "Thawbii xajaru, thawbii xajaru, war dhagaxii oo maradayda ii dhig." Mar alla markuu reer Bani Israa'iil jamacoodii iyo madaxweyntoodii meelay joogaan markuu dhagaxii soo gaadhay uu istaagay. Kolkay arkeen ay yidhahdeen: "Wallaahi maa bihi ba'su, Alla ilaah waynu ku been abuuranay, balaayo ma qabo." Dhagaxaasaa lagu beri yeelay. Wa Maryama biintaaqi waladiha, Maryamana kolkay yidhaahdeen: "Laqad ji'ti shay-an fariya, gogoldhaaf baad samaysay," Ilaahay wuxuu ku beri yeelay ilmaheedii yaraayee dhashe Ciise inuu ka dhawaajiyey. Qaala: "Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya." Wa Caaishata bi hadihi alaaya alcidaam, halkaynuu soconnaa waa halkan. Abuayib wuxuu yidhi: Caashana Ilaahay wuxuu ku beri yeelay aayaadkan waaweyna ilaa qiyaamaha la akhriyayo. Marka wuxuu yidhi Alaclaama Abuayib, Caashi maqaamka ay leedahay Ilaahay beriyeelideeda iyo baraa'adeeda cidna uma ogolaanoo uma idmin, yacni uma igman, oo ilmo yar iyo dhagax iyo bashar kale iyo nebi midna uma ogolaan inay beri yeelaana. Isagaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisa iyo kalaamkiisa karaamada badan ku beri yeelay, oo aayaadkaa ilaa qiyaamaha la akhriyayo ayuu baraa'ada Caaisha Ilaahay ku bayaamiyey. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen: "Man qadafa Caaishata bacda albaraa'a faqad kafar." Cidda Caasho tuhunta qur-aankaa soo degay baraa'adeeda dabadeed waa gaaloobay. Intaasoo aayaduu beeninaya. Talow kuwa raafidada ee Caaisho tuhma ee Abuubakar iyo Cumar lacnada ee qur-aanka iyo sunnadaba beeninaya, halkee diintoodu noqonaysa? Dee diinulislaam tii Nebi Maxamed ma aha, waa gaalnimo. Baraa'ada qur-aanku bayaamiyey dabadeed qof kastoo Caaisho tuhmaa waa qof ka gaaloobay qur-aanka iyo diinta iyo waxa weeyaan shariicadii Ilaahay uu soo dejiyey. Calaa kullin, waxaynu haddaba u soconnaa oo maqsadka iyo baytulqasiidkaynu uga soconnaa qisadan waxa weeye.
Haddii Nebi Muxamed uu ka badbaadi waaye munaafiqiini inay tuhunto gogoshiisii iyo ooridiisii, maxaad u malaynaysaan maanta oo qarnigaynu marayno iyo xilligaynu marayno aad garanaysaan? Maxaa u malaynaysaan? Miyaa mu'minku ka badbaadaya munaafiq gogoshiisa tuhma ama isaga u nisbeeya waxaanu shaqo ku lahayn? Dee suuragal maaho, laga badbaadi maayo. Sababtuna waxay tahay munaafiqiintii maalintaa joogay xilligii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo raggii la midka ahaa, kuwa ka daran baa maanta ina dhex jooga. Munaafiqu wuu kula tukanayaa, saful awalkuu ku jiraa masaajidka, wuu kula soomayaa, islaamnibuu afka baarkiisa ka muujisanayaa, gaalnimo iyo nifaaq baana calooshiiyo uurka uga buuxa. Markaa hamoodin mujtamacani mujtamac ka maydhan munaafiqnimo, waayo dee mujtamacii Nebi Moxamed gacantiisa uu ku barbaariyey ayaa dhexdooda munaafiqiintu ka buuxeen. Markaa maantaynu joogno xilligaynu marana aad garanaysaan, maxaad u malaynaysaa? Khulaasadu markaa waxay tahay maanta in la beegsado macallin qur'aanka oo meeshuu maraba waxaanuu sameeyey la yidhaahdo wax cusub ma aha, waa wax soo jireena. Waayo bulshada meesha ugu mudan ee ugu sarraysaa waa macallinka iyo qur'aanka uu dhigayo. Ujeeddaduna waxa weeyi markii la arkay Soomaaliya meelay joogtaba inay noqoto ummatul qur'aan, bulshada Soomaalida dibad iyo gudo meel ay tagaanba waxaa cid walba inooga markhaati kacday inay ummadda Soomaalidu ku suntan yihiin qur'aanka, ummatul qur'aan inay yihiin. Waxaa maragmadoona halka bulshadu ka nooshahay iyo mujtamaca meesha u fayow inay ahayd masaajidada iyo macaahidda iyo culimada. Waxaa markaa la doonayaa halkii u fayoobaydna in la baabi'iyo, oo marka masaajid lasoo qaado ama madrasad lasoo qaado ama macallin qur-aan lasoo qaado la yidhaahdo halkeen geeya ama meeshan carruurta lagu kufsanayo. Nin baan maalin dhaweyd arkayay mas-uuliyiinteena ka mid ah, meel waxaa lagu soo qoray warbaahinta mid ka mid ah, xataa warbaahintu dhibaatooyinka ina haysta kii hadlaba way qorayaan, waxyaabaha qaarkood baa laga xishooda. Nin dhan oo mas-uuliyad ku magacaaban, ka noocaasi dee mas-uul maahe, waa khayru mas-uul oo xilkas maahe, ayaa wuxuu soo qoray maxaa qur-aan iyo idinku yidhi carruur madrasado qur-aan geeye, weligiiba ilmahayga ma geyn. Waxaa laga yaabaa isaga laftiisu weligiiba inaanu tegin, soo maha? Waayo dee wa kullu inaain biladii fiihi yandaxu, weel walba wixii ku jir unbaa kasoo burqada. Marka dadka aan fiicnayn ee diinta la dagaalansan maalinta ay wax soo baxaan maalintaasay sare kacayaan, markaasay odhanayaan yaa qur-aan iyo madrasad baa idin yidhi geeya, agtooda ha marina. Marka xaqiiqadu waxay tahay maanta ololaha iyo dagaalka qur'aan iyo ehelkii lagu hayo waa tii horeba soo jireenka u ahaydu. Macallinka qur'aanka iyo qofka caalimkuna hadduu doono inuu badbaadoon cidiba wax ka sheegin suuragal ma ah. Waa kii shaacirkii xikmadda badnaa lahaa, maa salima allaahu min bariyatihi walaa nabiyu lhudaa fakayfa ana. Ilaaha khaaliqa ah ee uunka iyo aadamaha abuuray kama nabadgelin addoommadiisii isaguu abuuray Rabbi, ilaa ay ku yidhaahdeen walad allah, ilaahay waxbuu dhalay. Nebigii hanuunkee dadka loo soo dirina kama badbaadin ilaa ay yidhaahdeen saaxirun aw majnuun. Marka anuu sideen uga badbaadaa buu yidhi. Ilaahay baa addoommadiisii ka nabadgeli waayey ilaa ay ku yidhaahdeen walad allah. Nebi Muxamed baa ka nabadgeli waaye ummaddu raxmadda iyo naxariista u ahaa ilaa ay ku yidhaahdeen saaxirun aw majnuun. Marka adigu halkeed joogtaa, suuragal maaha inaad nabad gasho. Marka calaa kullin waa in horta la ogaado macallin qur'aanku horta dee malag maaha, macsuumna maaho, basharkuu ka mid wuu dambaabi karaa. Kolka macallin qur-aanka aynu difaacanana, macallinku hadduu dambaabo dembigiisa difaaci mayno, oo ka ay ku caddaatay inuu gaf galay wuxuu mudan yahay ha la mariyo, loo nixi maayo. Xukumka weliba uu mutaystay waa in la mariyo. Laakiin waxaynu ka hadlanaa waxa weeye macallin inta la sharaf dilo oo la magac dilo oo la sumcad dilo haddana sidii xooluhun ayr iska bax laydhaa. Hargeysa waxaa jooga rag imaamiyo masaajida tukiya oo intaasoo bilood inta la haystay markii la magac dilay ee dhinac walba la seejiyeyna aayar la yidhi waxba laguguma hayo. Anuu waxaan garanayaa rag macallimiin reer Hargeysa oo inta la tuhmay markii waxba lagu waayena la sii daayey magaalada gebigeeda ka guuraan garanaya. Waayo qofkii xataa ma dhex joogi karayo, ilan waa qof la dilay isagoo socdaa la dilay. Waajibkuna wuxuu ahaa Qofka ama wax cad in lagu soo eedeeyo, mudankiisa la mariyo, shareecada lagu qaado, qoorta ha laga gooyo, dhagaxa lagu dilo hadduu reer leeyihi, haddii kalena dee 100 jeedal ha lagu dhufto, sanadna ha la mastaafuriyo. Marka hadday ku caddaatana in xukunka sharciga la mariyo, haddii lagu been abuurtayna ciddii waxaan samaysay dee abaalkeeda laga waraabiyo. Laakiin may ahayn in aayaruun iska soco laydhaah. Imika aayaadkan waxaynu ku soo marray, faid lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allaahi hum lkaadibuuna. Sida uu sharcigu u dhowray xurmada iyo xaqa muslimka iyo sharafkiisa inaan lagu xadgudbin. Waxaa la yidhaahda zinada iyo liwaadka marka qof lagu tuhmayo, rag iyo dumarkuu doono ha noqdee, waxaa loo shardiyaa oy shariicadu u dhigtay afar markhaati in loo helo. Afartaa markhaati maaha qol bay ku wada jireen, maaha buste iyo go' bay wada huwanaayeen, waxaasoo dhami ma soconayo. Waa irbadda iyo dunta oo isku jirta inay afartuba labada indhood saareen. Bal sharcigu siduu adkeeyey, halkanay wada jiifeen oo bustay wada huwanaayeen, xataa markhaati ma aha. Waa inay indhaha saaraan afarta markhaatiba. Hadda saddex ma aha, afartuba ficilkii oo dhacaya waa inay indhaha saaraan. Haddii afartaa la waayo, nin hadduu yidhaa waan arkay, xataa hadduu arkayey beenaaluu xukumka shariicada ka xisaabsan yahay oo 80 jeedaal baa laga jaraya. Laba hadduu noqdo labadoodaba waa la jeedlaya. Saddex hadday noqdaan saddexdaba waa la jeedlaya. Afartan nisaabku markuu dhammaystirmo unbaa iyaguna badbaadayaan, qofkanna mudankiisa la marinaya. Dee maanta waa idinka arkay warbaahintiisa soo taagayaayo waa la kufsaday heblaaye ama hebel, hal markhaati oo odhanaya anaa indhaha ku hayeena ma hayo. Dee hadde sharcigii Ilaahay waa kaas, haddaad beeninaysa iyo haddaad rumaynaysaba, fa ulaa'ika cinda Allaahi hum lkaadibuuna. Ilaahay agtiisa beenaalaad ka qoran tahay haddaad afar markhaati oo arkaya aada weydo. Walidaalika siday ku sugnaataaba way adagtahay, soo maaha? Sababtuna wax kale ma aha, waxaa la diidayaa nin walba ninkay isyaro qabtaan inuu yidhaahdo wuu zinaystay ama way zinaysatay. Sida dhiigga loo dhowray ee xoolaha loo dhowray ayaa xurmada iyo sharafkiina loo dhowray. Weliba dhiigga iyo xoolaha, dilkii iyo sariqadii iyo laba markhaati oo caadila lagu kaaftoomaya. Laakiin kolkay sharafka qofka noqoto, wuu zinaystay ama liwaad buu la yimid, labadii xoolaha iyo nafta lagu kaaftoomayey laba kalaa lagu daraya. Waa si wadadaa loo xidho oo nin walba intuu isa soo taago aan u odhan hebel baa zinaystay ama heblaayaa zinaysatay. Maanta warbaahinteenna maxaa ka socda? Mid walba intuu isa soo taago afka ku ballaadhinaya, mid markhaati keeni karaana ma jiro. Dee xukumka shareecada haddii laysku qaadayo, mid walba inta lasoo qaado ayaa dadka hortooda 80 jeeda laga jari lahaa, iyagaa la jeedli lahaa, iska dhaafin cid kale lasoo xidhxidho oo xurmadooda lagu xadgudbe. Marka calaa kullin waxaynu u jeednaa uun macallinku waa dambaabi karaa, laakiin xukumka sharciga waa in lagu xukumo oo aan lagu xadgudbin. Waa in markhaatiyadii la eego. Haddii markhaatiye la waayo, waxa kaloo ku sugnaan kartaa zinadu iqraar. Walidaalika wakhtigii nebiga dadkii uu nebigu jeedlayay ama uu rajminayey dee iqraar bay ahayd. Maaciz ibnu Maalik iyo Almara Alghaamidiya iyagaa qirtay, iyagoo socday rasuulka u yimaadeen oo ilahayn tahirni yaa rasuula Allah. Marka waaba iqraar uu qofkii qirto ama afar markhaati, labaduba waa culus yihiin. Qof iimaanlunbaa dee qiran kara. Qofkii hadduu qiran waayo afar markhaati sida loogu helaa dee way adagta. Marka arrintaasi waa arrin aada iyo aada muhiim u ah in laga digtoonaado, dadkuna ay ogaadaan munaafiqiintii Nebi Moxamed gogashiisu ay ka badbaadi weyday maantay ka fara badan yihiin oo bulshadeenna ay ka buuxaan. Weliba maanta waxay samaysteen tawaasulka baraha bulshada oo lagu wada xidhiidhayo oo waxay doonaan ay ku faafinayaan, iyagaa inagaga badan baraha bulshada. Waa idinka arkay sheekhii hadla iyo qofkii kelmad khayra yacni yidhaahdaba waa lagu degayaa sida shinnida, lianna waxaad mooddaa waa dad abaabulan oo baraha bulshada ku badan oo ajando iyo nidaam yacni qorshe cad leh si ay dadkiiyo diinta u kala durkiyaan. Laakiin waxaynu sheegaynaa qofkii edebdarra ku caddaato inaku difaaci mayno. Iminka maalmo dhowey dee baraha bulshada waxa aada loogu baahinayay dhacdadan Xamar ka dhacday. Anigu intaan dhacdooyin arkaya malaha waa ta keliyaynu odhan karno wax dee dhacay buu ahaa, si uu ku dhacayba waa wax dhacay. Waayo CT kamaradii meesha ku taallay baa laga soo daayay, dee isagoo carruurta yareeraa kulba mid qabsanaya, soo maaha? Taasi waa edabdar.
Laakiin waxaad ogaataan qofka waxaasoo kala sameeya cid alle cid difaaci kartaa ma jirto. Maanta Hargeysa hadduu joogo waxaan odhan lahaa hadh cad maxkamad saara. Halkuu joogo qofku wuxuu mudan yahay waa in lagu mariyo. Kol hadday ku caddaatay inuu edebdarro sameeyey, waayo kolba inan yar intuu waxa weeyaan soo qabsaday inuu dhudhunkadu yaa u baneeyey, halkaa inuu usoo dhaafaba dee maaha, qur-aan buu udhigaya, maxaa faraha u gelinaya? Marka calaa kullin ciddii edebdarra ka dhacdo, sida muuqaalka aynu berigan maalmahan dhaweyd ee baraha bulshada ku arkanay, edebdarra iyo akhlaaq xumo kii sameeyaa la difaaci maayo, wuxuu mudan yahaana la marinaya. Laakiin ciddii aan wax ku caddayn dee in lagu xadgudbo ma aha. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo oo bulshada aan lagu xadgudbin ummadda kuwii ugu mudnaa oo macallin qur-aanka iyo culimadii iyo ahludiinka ah. Waxaanad ogaataan maanta dagaal caama ku socda ninka culimada ah, ninka macallinka ah, masaajidka cibaadada rabbi lagu camirayo, macadka diiniga ee diinta alla lagu dhiganayo, intaba dad baa jira ka xun oo la dagaalamaya oo doonaya inay dadkiiyo diintii kala durkiyaan. Macallimiinta qur-aanka ana mid baan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay horta marka koobaad, ibtaciduu can mawaadici alriibati watuham, meelaha malaha xun iyo tuhmadu ka imanayso ka dheeraado ha u dhowaanina. Weligaa macallinow, mar haddaad ogaatay dagaalka iyo cadaawadda kugu socotaa, dee adiguna digtoonow oo ha noqon qof iska jeeda oo dabin yar inta loo dhigo dabinkii loo dhigaba ku dhacaya. Waxaa ka mid a dabinada laysku dhigo guryahanun carruurta kaalay noogu dhig. Waxaa la sheegay guryo dad qafladaysan oo diin iyo qur-aan ba aan u jeedin inay yidhahdeen macallinkii macallin baanu u baahannahay, hadhowna shirqool iyo makri loo dhigay. Guri ha iska gelin, laba arrimood ba ha u gelin. Adiga oo xurmaynaya waxaad xambaarsan tahay, cilmiga waa loo yimaadaa, inaad daba socoto dadka ma aha. Haddii la doonayo diinta, masaajidka ha lagugu yimaado ama macadka ha lagugu yimaado. Marka adoo qur-aanka xurmaynaya, waxa weeyaan meel walba ha gelin, guryahana iska daa. Qodobka labaad, dee ninkii guriga lahaaba haddaanu ku ogeyn, rag baa la sheegay yidhi waryaa ku idmay gurigayga, maxaa ku geliyey? Qur-aan baan dhigaya. Qur-aanka yaa ku yidhi dhig? Islaantaa ii yeedha miyay kaa soconi? Guriga nin baa maamule. Way dhacday taasina, waayo habeen dhaweydoon ka hadlayay masaajidka cusbaa la furayay ayaa Abu Sacad Ismaaciil Shaacir baa igu yidhi waabay dhacdayba, anuu ma ogeyni. Marka waxaa dhacaysa haddaad meel walba daf iska tidhaahdo, ninkii lahaabaa ku imanoo ku odhan war sodiga diin sheeganaya gurigayga yaa ku idmay. Marka macallimiinta iyaga waxaan leeyahay, war masaajidadiin iyo macaahidiinna ku ekaado, guryaha iska daaya, waa la isu soo galay. Qodobka kale, meel kasta hadday masaajid tahay iyo hadday macad tahayba waa in CT kamaradan lagu xidho, waayo haddii wax dhacaan iyadii baa la baadhaya. Markaa luuq kasta iyo meel kasta iyo fasal kasta waa in kamaradaha lagu xidho. Maanta dariiqada keliya ee sharaftaadii iyo xurmada madrasadaba badbaadin kartaa waa in kamaradahana maanta dee way fara badantao meheradaba wata lagu xidhee, waxaaba munaasaba in masaajidada iyo madaariskana kamaradaha lagu xidho, ee digtoonidaa guudna in la qabo. Nebi Maxamed isagoo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sida tuhmada iyo shakiga uga dheeraanayo, isagoo ooridiisii Safiye la taagan ayaa laba saxaabi oo soo baxay baa waxoogaa yaro tallaabeeyo socodkii cagta hore u qaaday. Markaasuu yihi calaa rislikumaa inahaa Safiya, war aayar iska socda, waa islaan, waa xaaskaygii Safiye, waxba ha tallaabaynin ee tartiib isaga socda, ciddaan la taaganahay cid kale maaha, waa xaaskaygii. Markaasay yidhahan subxaana Allah yaa rasuul Allah, ma adaanu ku tuhmi? Wuxuu yidhi ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanku ina Aadam waxa uu ka marayaa meesha dhiigu maro. Shaydaan baa inagu lamaan, waxaa dhici karta inuu yidhaa dee talow rasuulkiina ma cid kale ula taagan yahay, wax dhici kara. Markaa wuxuu yidhi war inahaa Safiya, aayar iska socda, waa Safiye. Markaa taa waxaynu ka qaadanaynaa meeshii tuhun ka iman karaba iska ilaali, meeshii shaki ka iman karaba ka fogow. Laakiin haddaad khaflatu saalixiin qabtood meel walba daf iska tidhaahdo, dee hadhow dabinka markaad ku dhacdana jeelashaa lagugu ilaabiyo, ogow, waa inaad digtoonaato. Almunaafiquuna qad yastadrijuuna bacda almu'miniina limushaarakatin fii acmaalihim. Bal qodobkan eeg, isaga laftiisu waa inagu xaqiiqoobaya. Waxaa fawaa'idka ka mid a kuwa munaafiqiintu inay dadka mu'miniinta qaarkooda dagayaan oy siday usoo sasabayaan si yar intay usoo jiitaan ay soo gelinayaan acmaashay iyagu samaynayaan. Dee iminka Caaisha been abuuradkii Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul iyo munaafiqiintii kale ay soo maleegeen, Sow rag saxaabo oo mu'miniinihi may rumaysanoo kumay dhicin. Dee maantana maxaad u malaynaysaa? Dabka munaafiq shiday baa muumin ku gubanayaa, soo maaha? Munaafiq baa intuu soo abaabulo wuxuu soo sameeyo ayaa dad badan oo mu'miniin oo masaakiiniina ku lugo-aya. Marka maanta dadka dagaalka ku jiraana waa noocaasu, qaar munaafiqiin oo u badrheedhaya iyo kuwa masaakiin muslimiin ahoo la dagayoo iska rumaystooo fidnadii iska dhex qaaday iyagoon waxba iska hubsan. Takriimu ummi lmu'miniina Caaishata bitabri'atiha min fowqi sabci samaawaat. Waxaa kaloo ka mida fawaa'idka aayaadkan hooyadii mu'miniinta Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq in Ilaahay ku sharfay toddobada samo korkooda halkaa inuu Ilaahay ka soo beri yeelo, baraa'adeeda ka soo dejiyey. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah daruuratu tathabuti tujaaha shaa'icaat, waajibnimada in wax layska hubsado kolka wax la faafinayo, intaan la baahin ka hor in la hubsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattabicuu ha raacraacina khutuwaati shaytaan, shaydaanka waddooyinkiisa ha raacraacina. Waman yatabic ruuxa raacraaca khutuwaati shaytaani, shaydaanka wadiiqooyinkiisa iyo waddooyinkiisa ruuxa yacni waxa weeyaan raaca, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu dadka amrayaa, ama fa innahu mutabica shaydaan raacay ya'muru wuxuu amrayaa. Jalaaleynku damiirka wuxuu celinayaa mutabica laga fahmayo waman yatabicda, wamanta ayuu celinayaa, fa inahu mankaasuu celinaya waman yatabic oo mutabica ah. Waxaa kaloo bannaan aqrabu madkuurka shaydaanka in loo celiyo. Shaydaanka haddii loo celiyo ishkaal malo, waa waadix, way cadda. Mutabica haddii loo celiyana waxa weeye shaydaanka ninka raacaa intuu ka gudbo darajada, yacni darajada dalaalka iyo fasaadka, ayuu wuxuu u gudbayaa ilaa darajati alidlaali waalifsaad. Kolkuu isagu fasahaaduu hallaabo ayuu dadkana fasahaadinaya oo hallaynaya oo shaqadii shaydaanka qabanaya. Marka fa inahu shaydaanku ama mutabicaasi yaamuru wuxuu amrayaa dadka bilfaxshaa, tafoolxumada badan oo yacni zinada iyo fawaaxishta iyo dembiyada iyo walmunkar, waxa la inkiray ee shariicadu ay diidda ee dunuubta ah ayuu dadka amrayaa. Walowlaa fadlullah, Ilaahay deeqdiisu haddii aanay jiri lahayn calaykum korkiina uu ku galladaystay, iyo wa raxmatuhu naxariistiisu haddii aanay jiri lahayn, maa zakaa maba tahirmeen minkum xaaluu idinka mid yahay min axadin, ay axadun qofna ma tahirmeen abadan weligii. Walaakina Allaha yeeshee Allah baa yusakii taahirinaya man yashaau cidda uu doono. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa maqal badane, caliimun ogaal badan. Macnaha deeq iyo raxmad Rabbi haddaanay jiri lahayn cidiba ma tahiranteen, macnaha ma suurto gasheen inay cidi toobad keentay toosnaato ee dembiga inta lagu baxaa dee cadaab aad mutaysan lahaydeen. Laakiin Ilaahay baa cidduu doono daahirinayo bitawfiiqihim litawba fayatuubu calayh. Cidda uu doono Rabbi wuxuu ku daahirinayaa inuu towbada waafajiyo, haddana ka toobad aqbalo. Waa laba nicmo oo mid walba ay mudan tahay in laga mahadnaqo. Marka hore in lagu waafajiyo towbada, haddana Alla uu kaa aqbalo, waa nicmataan. Walaa ya'tali ululfadli, walaa ya'tali yaanay ka dhaaranin ululfadli kuwa dheeraadka u saaxiibka ah xagga diinta ama adduunyada, minkum xaalay idinka mid yihiin, iyo wasacati kuwa waxa weeyaan fidsanaanta iyo ballaadhka xagga xoolaha u saaxiibka ah. Wa ulusaca yaanay ka dhaaranin an yu'tuu, yaanay ku dhaaranin dheh, an yu'tuu calaa anlaa yu'tuu inaanay siin yaanay ku dhaaranin ulilqurbaa dhowaanshaha kuwa u saaxiibka ah. Markaasee Jalaalaynkaba in laa la soo qadaro oo kolkaa macnuhu noqdo yaanay ku dhaaran calaa anlaa yu'tuu inaanay waxba siin, yacni cadamul iitaaga siin la'aanta yaanay ku dhaaran, oo sidii Abubakar Mustax yidhi aanay odhan wallaahi la unfiqu calayhi abada, wallahi inaanan dib dambayse masruufu siinayn, sidaa yay odhan. Ama walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu min an yu'tuu yaanay ka dhaaranin inay siiyaan. Laakiin sida hore Jalaaleynka laada la soo qadarayo waxa weeyaan tarkiibka sidaa hore laada mar. Walaa ya'tali yaanay ku dhaaranin ululfadli, laba macnaa lagu macneeyo, alfadlu fi ddiini aw iddunya, dheeraad diineed Oo kuwa hormoodka ku ah hanuunka iyo diinta, ilaa Abubakar hormood buu ku ahaayo, waaba afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha. Iyo in la yidhaahdo ululfadli, dheeraadka xagga xoolaha. Marka haddii xoolo lagu macneeyo, wasacatina waa cadfu tafsiir oo isku macnay noqonaya, kuwa fidsanaanta iyo dheeraadka xoolaha ku leh. Laakiin marka la yidhaahdo xagga diinta, way kala duwanaanayaanoo dheeraad diineed iyo ku adduunyay kala noqonayaan, oo fadliga hore waa ku diineed, sacada dambena waa tamaalka iyo xoolaha. Walaa ya'tali, yaanay ku dhaaranin, ululfadli, kuwa dheeraadka xagga diinta u saaxiibkee maqaamka sare kaga sugan, minkum xaalay idinka mid yihiin, iyo wasacati wa ulu saca, iyo kuwa fidsanaanta iyo ballaadhka u saaxiibkaa xagga xoolaha ee hantida leh, kuwaa diin iyo duunyaba hormoodka ku ihi yaanay ku dhaaranin an yu'tuu calaa an laa yu'tuu, inaanay waxba siinayn yaanay ku dhaaran, ulilqurbaa, dhowaanshaha kuwa u saaxiibkaee qaraabadooda, iyo walmasaakiina, kuwa baahan ee fuqarada, iyo walmuhaajiriina, kuwa u soo hijrooday fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa. Walyacfuu, ha iska cafiyaan, walyasfaxuu, hana ka jeedsadaan. Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclayn idinkuba, an yakfira allaahu, inuu ilaahay idin dhaafo, lakum idinka? Wallaahu ilaahayna gafuurun, waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun, oo addoommadiisa u naxariista. Aayaddani waxay ku soo degtay Abubakrin Isidiiq radia allahu canhu wa ardaah iyo qisadii isaga iyo Mistax dhex martay, oo saxaabigii Mistax oo Abuubakarna ay habarwadaag ahaayeen, oo ahaa miskiin faqiira, qaraabo ah, muhaajir ah, intaasoo sifaba leh, ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii mu'miniinta ahaa ee ku dagmay waxay munaafiqiintu soo maleegeen, oo ifkigii Caaisha lagu sameeyuu ka qayb qaatay. Abuubakarna waa qaraabo, waanu biiliya oo waa masruufa. Markaasuu Abuubakar yidhi: "Wallaahi laa unfiqu calayhi abada, sow inatayda been abuuradkii lagu sameeye kama qayb qaadan, walaa shilin dambe ma siiyo." Markaasay soo degtay kuwa dheeraadka diineed iyo kamaalka abalihi yaanay ku dhaaran inaanay xigtadoodiiyo kuwa baahan ee muhaajiriinta wax dambe siinayn, arrinkaa yaanay ku dhaaranin. Ha iska cafiyaan oo ha ka jeedsadaan waxay sameeyeen ee dembi ah. Miyaydaan jeclayn ilaahay inuu idiin dhaafo? Markii aayaddaasi soo degtay ayaa sida xadiidka nebiga ku sugnaatay, waxa Abubakar yidhi: "Balaa wallaahi innii uxibu an yakfira allaahu lii." Haa buu yidhi, wallaahi waan jecelay ilaahay inuu ii dhaafo. Markaasuu soo celiyey wixii uu Mistax siin jiray. Halkaa waxaa laga qaadanayaa almacsiyatu laa tamnacu min alrisqi. Qofku hadduu caasi noqduu dembi galo, ma keensanayso in arsaaqada laga jaro oo la yidhaha haba dhintee wax damba siin maayo. Waayo waxaa loo baahan yahay qofka in loo naxariisto oon shaydaan loogu kaalmayn oo la soo dhoweeyo. Waxay culimmadu yidhaahdeen Mistax waxa weeyi qariib buu ahaa oo habarwadaag buu ahaa, liannahu kaana ibna khaalati, miskiin buu ahaa oo waa baahnaa, muhaajir buu ahaa oo waa soo hijrooday. Aayadduna isagay ku soo degtay. Haddana waa laysku cadfo ulilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina, sidii wax la sheegaya saddex qoloo kala duwan. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen waa min baabi tanziili tagaayuri sifaati mansilata tagaayuri dawaat. Waxa weeyaan min baab waxaa la dejiyey sifaadkii kala duwanaa booskii sida daatadu inay kala duwan tahay oo kale, oo hal mawsuuf, waxaan u jeedaa hal daata ama hal mawsuuf oo tilmaamo fara badan oo kala duwan leh. Ilan Mistax isagaa qariiba, isagaa miskiina, isagaa muhaajiri ah. Markaa sifaadkii kala duwanaa baa loola dhaqmay sidii wax daatadu kala duwantao saddex qole ay kala yihiin, mana kala aha, waa qof keliya oo sifaad kala duwan leh. Qur-aankana in badan waa kusoo arooray asluubkaasi, in sifaadka faraha badan li markay tacadudaan laga dhigo sida daatooyinkii oo farabatay oo kale. Allah waxau yihi: ina aladiina kuwa yarmuuna zinada ku ganaya almuxsanaati, haweenkii dhowrsoonaa, alghaafilaati ee mooganaa zinadaba. Haafilaad waxay culimmadu ku macneeyeen maskaxdoodiiyo maankoodaba kuma soo dhicin inay zinaystaan daaye, xataa kumay fakerin, waa moogan yihiin. Marka ina aladiina kuwa yarmuuna zinada ku ganaya almuxsanaati, haweenka dhowrsoon. Aayaddan iyo aayaddii horebana waxa mar walba dumarka loo cabirayaa ee loo tilmaamayaa Waayo ceebtu iyaga waa ku culus tahay oo ragga waa ka weyn tahay, laakiin raggiina waa la midu, oo ragga cidda tuhuntee ku ganta waxay beri ka yihiinna cuquubadanoo kaluunbaa u taalla. Laakiin had iyo jeer dumarka waxaa loo carabaabayaa iyaga xaggooda ceebtu waa ku culus tahay, oo gabadha iyo reerkii oo dhan bay caam yeelaysaa, ninka cidiba war uma hayso. Ina aladiina kuwa yarmuuna zinada ku ganaya almuxsanaat, haweenka dhowrsoon, alghaafilaati ee mooganba dembiganba aan waru hayn, almu'minaati ee mu'minaadka ah, kuwa zinada ku ganaya, lucinuu waa la nacdalay oo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waa lagu nacdalay iyo walaakhirati aakhire dhexdeedaba. Oo lacnada adduunyada waxaa ka mid ah xadulqadafka, dee in laga jarayo dhabarkooda lagu dhufanayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, oo aakhirana cadaab daran baa u dambeeya haddaanay ka toobadkeenin. Yowma maalin buu u sugnaaday cadaabkaas oo istiqraarka jaara majruurka lahum uu ku tacalluqayo ayaa yoomkana lagu tacalluqinaya, istiqraarka jaara majruurkuba ku tacalluqay. Oo walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadiim, yowma maalin buu u sugnaaday cadaabkaas, maalinkaas oo tashadu ay ku markhaati kacayso calayhim korkooda alsinatum carabadooda iyo wa aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooduba, bimaa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Yowmaidin maalinkaas xubnahoodu ay ku markhaati kacayaan, yuwafiihim allahu ilaahay wuxuu dhammaystirayaa diinahum abaalkoodii alxaqa ee xaqa ahaa. Addiin maanta waa bimacna aljaza, maaliki yowmi ddiini. Wayaclamuuna waxaanay ogaanayaan maalinkaasi ana allaha in ilaahay huwa ilaahay alxaqu ka xaqa inuu yahay almubiinu ay albayin ee xaqnimadiisu ay caddahay, ama almubiinu almudhiru lilumuuri kamaa hiya fii nafsiha. Waxay ogaanayaan ilaahay inuu yahay ka xaqa ah ee arrimahana u caddaynaya sida ay yihiin ee dhabta ah fii nafsiha. Oo Jamaaludiin Alqaasimiba maxaasinu ta'wiilka almubiin wuxuu odhanayaa ay ilmudhiru lilumuuri kamaa hiya fii nafsiha. Marka waa allaha xaqa ah arrimahoo dhanna u bayaaminaya sida dhabta ee ay yihiin ee ay ku sugan yihiin. Alkhabiihaatu haweenka xunxun iyo kelimaadka xunxumi lilkhabiisiina ragga xunxun bay u sugnaadeen. Waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiisaati haweenka xunxun iyo kelmadaha xunxun bay u sugnaadeen. Waalayibaatu haweenka wan wanaagsan iyo kelimaadka wan wanaagsanina liltayibiina ragga wan wanaagsan bay u sugnaadeen. Waalayibuuna ragga wan wanaagsanna liltayibaati haweenka wanaagsan iyo kelimaadka wanaagsan bay u sugnaadeen. Macnaha dee waa kullu jinsi bijinsihi lmunaasib, jinsi walba jinsigiisa ku habboon ayuu waxa weeyaan u sugan yahay oo ay isu dhigmaan oo gayaan uu yahay oo ay waxa weeyaan isqaadanayaan. Marka dadka wanaagsan kuwa wanaagsan bay u sugnaadeen, kuwa xumina kuwa xun bay u sugnaadeen. Sida kelmadaha iyo acmaasha xunxuni ay ugu sugnaadeen dadka xunxun, kelmadaha iyo acmaasha wanaagsanna ugu sugnaadeen dadka wanaagsan. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi mubara'uuna waa kuwa laga beri yeelay mimaa yaquuluun, waxay odhanayaane afxume iyo edab darro iyo been abuurada ilaahay waa ka beri yeelay. Oo Caaisho iyo waxa weeyaan Safwaan ay ugu horeeyaan iyo ummahaatulmu'miniinka kale iyo mu'miniinta kale. Lahum waxaana u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risiq ayaa u sugnaaday, risiqaasoo kariimun wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad fasax dalbataan oo laydin idmo, oo wa tusallimuu aad salaantaan calaa ahlihaa ehelkeedana aad salaantaan. Guryo aan guryihiinnii ahayn ha gelina ilaa aad idan dalabtaan ehelkeedana aad salaantaan. Oo sida xadiidka nebiga ku soo aroortay aad tidhaahdo assalaamu calaykum a adkhulu, salaam baa korkiina ahaatee ma soo galaa. Marka haddii haa lagu idhaana gal, haddii kale dee iska noqo. Daalikum arrinkiinaa la soo sheegay oo inaad idan dalabtaan ehelkeedana salaantaan ah ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka lacallakum tadakaruun, waxaa mudan tihiin inaad waantowdaan oo waxa laydin amrayo aad yeeshaan oo ku dhaqantaane. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah iqraa'aatu shaytaan, dagista shaydaanku uu dagayo Dadka iyo wa wasaawisu, tashuushka iyo waswaaska uu dadka ku furayaa, daaciyatun ila irtikaabi almacaasi, waxay dadka ugu yeedhaysaa oy u sababaysaa inay dembiga iyo macaasida sameeyaan. Falyaxdarha almu'minu, mu'minku ha ka digtoonaado. Waxaa la yidhaahdaa ruba ishaaratin afsaxu min cibaaratin, fara badanaa tilmaan kaba fasaaxo iyo caddayn badan hadalka in lagu carabaabo, carabka lagu dhufto. Waxaa looga jeedaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, war dariiqooyinka shaydaanka ha raacina baa la yidhi, waayo foolxumuu idin farayaa. Macnaha iyo muraadka ishaarada iyo tilmaantaa ku jirtaa waxa weeyi inaa istuhuntaan oo ismasabidaan oo isu nisbaysaan waxaan idinka dhicin, waa min khadawaati shaytaan. Dee markaa ha ku dayan inay ka digtoonaada weeyaan macna iyo muraadku. Marka aayadda culimadu waxay yidhaahdeen ruba ishaaratin afsaxu min cibaaratin, badanaa tilmaan wax laguu tilmaamo ishaaro uuna oo kaba fasaaxa iyo caddayn badan wixii lagu caddeeye la carabaabee carabka lagu dhuftay. Iminka lama odhan wasaawi ha istuhmin oo wasaawista iska ilaaliya, laakiin waxaa la yidhi un dariiqooyinka shaydaanka iyo wadiiqooyinkiisa iska ilaaliya, waayo waxay idiin sababaysaa dee foolxumo iyo munkar inaad ku dhacdaan. Altawfiiqu liltawbati waalcamalu asaalix min Allahi laa min alcabdi. In towbada lagu waafajiye camal wanaagsan in la sameeyaa allay ka ahaatee awooddaada iyo xooggaaga ma aha. Alcafu wasafxu can ilmusii'i sababun ligufraani damb. In la cafiyo oo qofka kugu gafay loo dhaafaa waxay sababaysaa adigana Ilaahay inuu kuu dhaafo. Waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Had iyo jeer ruuxa dhaafista badan, dulqaadka badan, saamaxaadda badan, cafiska badan, isna Ilaahay wuu cafiyaa. Laakiin ruuxa cunfiga iyo culayska badan, ciqaabta badan, dararka iyo dhibta badan, isagana Ilaahay wuu dhibaya. Waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Markaa dadka u dhaaf, Ilaahay ha kuu dhaafee. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Wakaa Abubakar ku dhaartay, balaa wallaahi uxibu an yakfira allahu lii. Markaasuu soo celiyey wuxuu Mistax siin jiray. Qadfu lcafaa'ifi min kabaa'ir dunuub. Haweenka dhowrsoon oo la qadfo waa dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Mashruuciyat listiidaani liximaayati annadar walxifaadi calaa xurmati lbuyuut. Waxaa la jideeyey in la fasax qaato guryaha marka la gelayo si nadarkiyo eegmada loo ilaaliyo loona dhowro xurmada iyo xaqa guryuhu ay leeyihiin. Guryaha inaan dafun layska odhane la garaaco oo laga fasax dalbo oo idan la weydiisto oo la salaamo. Inagu istiidaanku wuu inagu yaryaho, waxaa laga yaabaa qofku intuu usha albaabka sidaa ugu sii ruuxu kusii dhifto uun ilaa daakhilka ama hurdada inuu socdo, laakiin waa qalad. Waa in wax kastaa dhici kara. Waxaa laga yaabaa haweenkii oo iska baylahsan un asturaynba dee inaad indhaha ku dhufato, adna aad ka qoomamooto. Marka waa in la idan dalbo lana salaamo, weliba ruuxuu sameeyo shanqadh iyo dee cod lagu yani lagu dareemi karo meesha rag inuu soo socdo. Laakiin shanqadh la-aanun daf inaad u tidhaahdo daw maaha, saxna maaha, diinna ma aha. Allah wuxuu yidhi fain lam tajiduu, haddii aydaan ka helin fiiha guryaha dhexdooda axadan qofna, falaa tadkhuluuha, ha gelina xataa yu'dana, ilaa laydinka fasaxayo lakum idinka inaad gashaan. Wain qiila, haddii laydinku yidhaahdo lakum idinka irjicuu noqdana, farjicuu noqda, huwa noqodkaasaa askaa idin tahirnaan badan lakum idinka. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan caliimun waa kii u ogaal badan. Laysa calaykum korkiina ma ahaanin junaaxun wax dembi idinkama saara an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin kuwo la degan yahay aan ahayn, macnaha cid gaariya aanay deganayn oo degaan aanay u ahayn. Guryahaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugnaatay mataacun alaab iyo muraad ama dani idinku sugnaatay lakum idinka, ay manfacatun wa xaaja, yacnii manfaco iyo muraad iyo dan aad ka soo gudanaysaan inaad gashaan idan la'aan ku dambaabi maysaan. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay maa tubduuna waxaa muujisanaysaan iyo wamaa taktumuun waxaa qarsanaysaanba Ilaahay waa ogyahay oo kama qarsoona. Guryaha aan cid gaari deganayn ee dantiiyo muraadkiina aa ka soo fushanaysaan waa meelaha caamkaa looga jeedaa, sida masaajidada, suuqyada, hudheelada, dukaamada. Dee dukaan intaad is ag taagto garaaci maysid oo assalaamu calaykum aadkhulu ma odhanaysid, waayo marka horeba degaan gaara looguma talageline, dadkao dhamm inay ka adeegtaan baa loogu talagalay. Hudheelkiibaa kami ayaa lamida, dee jiifkii iyo cuntadiiba, aswaaqdiibaa ka mid a, masaajidadiibaa ka mid a.
Marka meelaha la leeyahay markaa dan iyo muraad u leedihiin, waxa weeyaan ku dambaabi maysaan inaa iska gashaan idan la'aan, waa goobaha caamkii laga adeegto ee dadku muraadkooda iyo danahoodu ay kaga xidhan yihiin. Qul waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow lilmu'miniina, mu'miniintii waxaad ku tidhaahdaa, yaquduu ay liyaquduu, ha laabaan, min absaarihim, araggoodii iyo indhahoodii wax ka mida ha laabaan, oo wayaxfaduu ha ilaaliyaan furuujahum, xubnahooda tarankana ha ilaashadaan. Daalika arrinkaas oo inay indhahooda laabaan xubnahooda tarankana xumaanta ka xakameeyaan ayaa askaa u tahirnaan badan lahum iyaga. Ina Allaha ilaahay khabiirun waa mid xogogaalo ah bimaa yasnacuun, waxay samaynayaanna Ilaahay waa ogyahay oo kama qarsoona. Waqul waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow lilmu'minaati, haweenkii mu'minaadkaana waxaad ku tidhaahdaa, yaqdudna ay liyaqdudna, ha laabeen, min absaarihinna, indhahoodii iyo araggoodii wax ka mida ha laabeen, oo wayaxfadna ha ilaashadeen furuujahunna, xubnahooda tarankana ha ilaashadaan, oo walaa yubdiina yaanay muujinin ziinatahunna, quruxdooda yaanay muujinin, ilaa maa kii mooyaane dahara muuqday huwa maagu oo minhaa ziinada ka mid ah. Markaa quruxdu ma quruxda lafteediiba yaanay muujinin waxay isku qurxinayaane nafsuljamaal ah, mise mawaadica ziinatihinna? Labadaba waa la yidhi. Marka Jalaaleynku wuxuu maraya iyo mufasiriinta qaar badan oo ka mid ihi ay mawaadica ziina, meelihii quruxda, yacni yaanay muujinin ilaa maakii mooyaane dahara muuqday oo minhaa ziinadaa ka mid ah. Walyadribna kaasina waxa uu yahay waa kusoo noqon doonaa. Walyadribna ha yeeleen haweenku bikhumurihinna, hagoogahooda ha yeeleen, calaa juyuubihinna, dhinacyadooda, oo macnaha hagoogtooda ha isku dadaan oo ha isku asturaan, oo walaa yubdiina yaanay muujinin ziinatahunna, quruxdoodii yaanay u muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggoodii mooyaane. Ragga waxaa u bannaan dee jamiicu ziina, meel ka mamnuucii xaasaskooda ma jirto, meel walba waa u bannaantay. Laakiin maxaarimtan la tirinayo quruxdii hoose, fuqahadu intooda badan maa bayna surati warukba bay ku xadeeyaan, xundhurta ilaa jilbaha inta udhaxaysa. Marka ahamu shay quruxda hoose ee muhiimka ah dee maxaarimta loo muujin maayo, ee waa wixii kale muuqan karayay inta kale jidhka ka soo hadhay unbaa looga jeedaa. Oo ziinadan la muujinayo lafteedu dee raggii iyo maxaarimta kale kama sinna, waa ku kala soocan yihiin qadarka iyo inta la muujinayo. Walaa yubdiina yaanay muujinin ziinatahunna, quruxdoodii haweenku yay muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggoodii mooyaane cid kale yaanay u muujinin, aw aabaa'ihinna, ama aabbayaashood mooyaane, aabbayaashoodii dhalay, aw aabaa'i bucuulatihinna, oo awowyadoodii iyo dee tafiirta ay ka tafiirnaayeen, aabbaha iyo aabbaha aabbihii iyo ajdaadiina waa soo gelayaan. Aw aabaa'i bucuulatihinna, ama raggooda aabbayaashood mooyaane, waa odaygii sodoga u ahaa ee zawjkeeda dhalay. Aw abnaa'ihinna, ama inamadoodii iyagu ay dhaleen mooyaane. Aw abnaa'i bucuulatihinna, ama raggoodu inamadii ay cid kale u dhaleen mooyaane. Aw ikhwaanihinna, ama walaaladoodii ragga ahaa ee la dhashay mooyaane. Aw banii ikhwaanihinna, ama walaaladoodii ragga ahaa ee la dhashay inamadii ay sii dhaleen mooyaane ee ay edooyinka u ahaayeen. Aw banii akhawaatihinna, ama hablahoodii walaaladood ahaayee la dhashay inamadii ay dhaleen ay habaryaraha u ahaayeen mooyaane. Aw nisaayihinna, ama haweenkoodii mooyaane. Halkana idaafadu waa lilikhtisaasoo waa haweenkii muslimaadka ahaa, waayo takaafiradda ama mushrigadu dee gaalada kale u sifaynaysaa oo ammaano ma leh. Culimada qaarna waxay dhahen maya, waa caam oo aw nisaayihinna kaafire iyo muslimaba waa soo gelaya. Aw maa malakad, ama waxay hantiday ay mulkiday mooyaane, aymaanuhunna, midigyadoodu, oo macnaha waxa weeyaan addoommadii ragga ahaa iyo addoommadii dumarka ahaa labaduba waa soo gelayaan. Culimada qaarna waxay yidhahdeen may, addoommada raggii soo geli maayaane, waa kuwii dumarka ahaa un, oo gabadhii hadday addoon nina ay leedahay oy mulkido, waxa weeyaan dee u muujin mayso. Culimada qaarna waxay leeyihiin may, waa caam, ama addoon ha noqdo ama addoon gabadha ha noqdee, marba hadday iyadu mulkido waxba iska saari mayso, waxna ka xijaaban mayso. Aw maa, ama kii mooyaane, malakad ay mulkiday aymaanuhunna, midigyadoodu, oo addoommadii ay lahaayeen, alcabiidu waalimaa, rag iyo dumarba. Aw ittaabiciina, ama kuwa iska daba socodkaa mooyaane ama reerka raaca, kuwaasoo hayri ulil irba, xaajo kuwa u saaxiiba aan ahayn oo min arijaali ragga ka mid ah, kuwa ragga ka midka ah ee haddana dumarka aan danka lahayn. Marka waxaa la yidhi kashaykh alfani waalmajnuun waalciniin.
Sida odaygii gaboobay ee talax gabay ee wax dana aan dumarka ka qabin, ama ninkii waallaa. Waxay culimmada qaarkood ku qeexaan alladii laa yacrifu alarda min asamaa wala rajula min almar'a, ka aan cirkiiyo dhulka kala soocayn, rag ninka iyo naagta aan kala bixinayn, qofkii waallaa ee iska socday jeeday, ama kii ciniinka ahaayee isagu xubintaba ama aan dee xaaje iyo shahwoba lahayn, ama lagaba gooye laga jaray xubinta taranka. Marka aw itaabiciina, ama kuwa raacaya ee iska daba socodka ah. Aysaru tafaasiirku wuxuu odhanaya altaabiciina liahli lbeyt, kuwa reerkii guriga, yacni reerka rag iyo dumarba kuwa iska daba socda ee iska raacee cunto iyo cabitaan unu la socda, dan kale aan dumarka lahayn. Aw itaabiciina, ama kuwa iska daba socodkee reerka raaca mooyaane, kuwaasoo hayri uli, aw itaabiciina, ama kuwa reerka raaca ee hayri ulil irbati, xaajo kuwa u saaxiiba aan ahayn, oo min arijaali ragga ka mid ah. Macnaha waa rag xaajo iyo danna dumar kama leh, ama wuu gaboobay ama wuu waalan yahay ama shahwo iyo baahi maba leh ama xubintiiba maleba, waa laga jaray. Aw itifli, ama caruurtii oo ashaa jinsiye oo ayil atfaal, waayo aladiina baad ku garanaysaa mawsuulka jamaca, alladii lama odhan, marka waa jamaco. Aw itifli aw ilatfaali, ama caruurtoodii, caruurtii mooyaane, aladiina caruurtaasoo lam yadharuu aan taalacanuun weli arag calaa cawraati annisaa, haweenka cawraadkooda aan taalacan, macnaha weli aan gaadhin inuu cawro garto oo uu eego, yacni waa ilmo yaroo sabiyaho cawro iyo yacni cawro la'aantoona aan kala saarayn. Walaa yadribna, markaa quruxdoodii u muujin maayaan intaa laga soo reebay mooyaane. Walaa yadribna, yaanay haweenku dhulka ku dhufanin, biarjulihinna, lugahooda yaanay dhulka ku dhufanin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah. Oo sida shuuliyadan gacmaha loogu xidho ayaa haweenkii hore wax khalkhaal la yidhaah oo sidii dahabkoo kale ayaa lugaha hoose iyo cidhbaha ay ku xidhan jireen. Marka haweenku jaahiliyadii hore markay ragga ku soo baxaan cidhibtay dhulka ku dhufan jireen si khalkhaalka qarsoon ee lugaha ugu xidhan shanqadhiisa ay raggu u maqlaan. Marka waxaa la leeyahay lugahooda iyo dhulka ku dhufan si quruxda ay qarinayaanee lugaha ugu xidhan aan loo ogaan oon loo maqal. Marka quruxdii in la maqlo haddii la diiday, dee iyada caynteedii oo cadna in la arkabo indhaha la saarana waabay ka sii daran tahay, soo maaha? Shanqadhii baa loo diiday fitna ahaan, hadday bannaankaba u soo bixiso indhaha lagu arkana kaba sii daran. Watuubuu u noqda ila Allaahi, alla xaggiisa u noqda, jamiican xaalatiin dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiiyay, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Jawaazu dukhuuli min fawaa'id alaayaat jawaasu dukhuuli almabaani alcaamati duuna isti'daan. Waxaa bannaan dhismayaasha caamka ee danta guud ee laga adeeganayo in idan la'aan lagu galo. Waataynu tilmaano masaajidadii, tukaamadii, hudheeladii iyo waxyaabaha lamidka ah. Wujuubu qadi lbasari cala alrijaali waannisaai cama laa yaxilu lahu. Waxaa fawaa'idka ka mid ah inay waajib tahay in arag iyo indhaha ay laabaan ragga iyo dumarkuba waxaan xalaal u ahayn ee xaaraana inay ka xakameeyaan oo aanay ku sii dayn. Aragga markii laga hadlayay ragga iyo dumarkaba min tabciidiya ah la geliyey. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim iyo wa qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim. Waxay culimmadu yidhaahdeen aragga la laabayo min waxa loo geliyey, waxa bannaan mararka qaarkood baa aragga iyo daymadii ama eegmadii ay bannaanaanaysaa, oo ama marka ay dee mucaamalo iib iyo wax la mid ihi ay idin dhex marayaan raggii iyo dumarkii, dee qofkii wax kaa iibsanaya wejigiisii inaad aqoonsato waa loo baahanaya. Haddaad ku markhaati furayso wejigiisii inaad aragto, qof aanad arag dee shaahidiye markhaati uma furi kartid ama kuma furi kartid. Guur haddii loo baahdo dee rag iyo dumarkiiba inay is arkaan oo is eegaan waa la baneeyey, si hadday isku xasilaanna isu guursadaan, haddii kalena u kala tagaan. Marka maadaama aragtida xaaladaha qaarkood dan iyo xaajo loo baneeyey, min absaarihim baa la yidhi, oo mararka qaarkood ayaa wixii laguu diiday aada eegi kartaa lixaaja. Gabadhay xaaraanta ka ahayd inaad eegtaa haddii markhaati aad furayso ama mucaamalo bayc mushtari idin dhex marayo ama guurba aad ka damacdo, dee waad iska eegi wejigeegii. Marka min baa la geliyey.
Laakiin labada qoloba markii farjiga la marayey waxba lagama soo reebina, wayaxfaduu furuujahum iyo wayaxfadna furuujahunna, lianna alfarja laa yaxilu bixaal ila cinda azawaaji wanikaaxi alxalaal. Waayo xubintii taranku sinaba ku bannaanaan mayso guur xalaala mooye si kale, marnaba iyadu ma bannaana. Kol haddaan guur mooye si kale lagu bannaysan karin xubinta, dee iyada waxba lagama soo reebinoo wayaxfaduu furuujahum. Aragtida waxaa loo hormariyey lianna annadar waa bariidu zina, dhambaalka ama fariinta zinada ka soo horeysaa mar walba waa aragtida isha. Waxay indhuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan baa la yidhaha, soo maaha? Waxa qofka shahwadiisa kiciya ama xumaan ku kiciya waa waxay indhihiisu arkaan. Walidaalika indhaha in la laabaa waa albaabka ugu muhiimsan ee albaabka zinada lagu xidhi karo. Sidaa daraaddeed ayaa xubintii taranka in la xakameeyo waxaa laga horreysiiyey in indhaha la laabo. Indhahaaga haddaad laabto xubintaadii waad ilaashan kartaa. Indhahaaga haddaad hoggaanka u sii dayso xubintaada ma ilaashan kartid. Marka maanta fasaad iyo foolxumo badan oo dhallinyartu ku dhacda waxa u sababa xumaanta moobilkaa laga daawanayo. Marka dee dareenkiisa iyo shahwadiisu ay kacdo, dee xumaantii waxa weeyaan inuu ku dhaco ayuu u dhow yahay haddaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka ilaalin oo aanu ka dhowrin. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ka odhanayaa masalada gadulbasar marka uu marayo: waman gada basarahu can ilmuxaram anaara allahu basiiratah. Ninka araggiisan uu wax ku eegaya adduunyada xisigee muuqda xaaraanta ka xakameeya, araggiisa qalbigaa Ilaahay u nuuraa. Basiirada muhiimkuna waa ta qalbiga. Hadduu qalbigu kaa madoobaado, Towraad iyo Injiil haddii lagugu akhriyo waxba kuu bixi maayaan. Inaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Markaa indhala-aanta qalbiga ayaa ugu daran. Qofku hadduu indhahan beelo laakiin qalbiga ka indha qabo, dee wuxuu noqonayaa qof aakhiradiisa iyo adduunyadiisuba ay hagaagto. Laakiin qofku hadduu dadka ka ugu indha fiiqan yahay laakiin qalbiga ka madow yahay, waxba u tari mayso. Marka imaamkaasi waxa uu yihi ninka indhihiisa ka xakameeya xaaraanta, aragtida iyo indhaha qalbiga Ilaahay u iftiimiya, xaq iyo baadilka, xumaha iyo samaha, dhibka iyo dheefta, saxda iyo qaladka wuu kala saaraya oo isaga qaldami maayaan. Basiirada qalbiga haddaad weydana, xumaha iyo samaha isaga kaa darsamaya oo kala sooci kari maysid. Wujuubu alxijaabi cala almar'a, waxaa fawaa'idka ka mid ah inay haweeneyda waajib ku tahay xijaabka iyo huga islaamiga inay qaadato, waajib ay ku tahay. Mancu istikhdaami wasaa'il alithaara, waxaa laynaga manciyey adeegsiga wasiilo iyo dariiqo kasta oo qofka dareenka iyo shahwadiisa kicin karta. Oo marka layna leeyahay araggiina laaba, idan dalba, xakameeya naftiisa naftiina, waxyaabahaas oo dhan waxay sabab u yihiin qofku shahwadii Ilaahay ku beeray inuu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo wax kastoo kicinaya. Waalwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaguna daaweynta dambe isagaa ka khayr badan marka hore inaad ka foojignaato ood ka fogaato wax kastoo dembiga kuu sababaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.